Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Aynu fiirina caawo dhinaca kale ee maxkamadda kiiska dahabka u fadhinaa. Anigu kuleto baaris waa isoo dhammaatay, Ilaahay mahadda iskale. Waana la hadlay, faylkina waa hayaa, qofka rabana u diri karaa oo maxkamadda.
Fiiri waraaqadihii caddaanta bes miyaa mas wax kalaan ii dhimana iisoo diraysiin? Mukhtaar Fadhi Elermera Dugmantashuun.
Det kommer etter hvert.
Okay, great.
Waraama kiiska inkaarnaa waa inoo bilowday.
Dahrow.
Haa.
Intaas diyaarinays ma laba kelmad isiiso mataqaanaa baraarujina.
Haye, soco sida.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Walaalayaal, walaalaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, caawa oo bisha ay tahay 21-da bisha Oktoobar 2025-tii, saacaddana ay tahay 4 saac oo 10 daqiiqo dhiman, waxaa Ilaahay mahadiisa ah in fursaddan aan isku helno oona mataqaanaa fursaddan uuna siiyey Daahir Calasow. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga aan ka hadli doono waxaan rajeynaya inuu miisaanka xasanaadka Ilahay u saaro, inta ku intifaacdan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar wanaagsan uu ka siiyo, ninka kelmadaha soo jeedinaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmadaha xaqa Ilahay waafajiyo. Ikhwaan alkiraam, rabbuna subxaanahu wa tacaala, saa ogtihiin Qur-aanka waa wada naqaanaa, Soomaali haddaan nahay xufaad wada badan nahay, laakiin waxaad moodaa marka qaar macnaha Qur'aanka inaan mataqaanaa aan kusii xeeldheereen, haddaan naqaana aan ku dhaqmaynin xaqiiqatan, leanno waddan dhowr iyo 30 sano dhibaato ka jirto oo xufaadda ay badan yihiin oo ilaa hadda mataqana dhibkaas haysto waa yaryahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Laba malag ayaa garbaheena saaran, wax walbaan ku hadlayna way qorayaan, waxaan dheheenana way og yihiin. Aayadka Ilahi Qur'aan subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: yaclamu khaa'inata alcyun maa tukfi suduur. Isha waxay khiyaanayso, waxa laabta lagu qarso Ilahi subxana wa tacala uu og yahay. Aayadda kale wuxuu ku leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala: ina Allaha laa yakhfa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Wax cirka yaal, wax dhulka yaal, Ilahi subxana wa tacala wax ka qarsoon ama wax ka qarsoomaya ma jirto. Aayadda kale Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: ina rabbaka labilmirsaad. Rabbigay subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu ugu warhayaa hal hal, wax yar qofkii sameeyo, wax weyn qofkii sameeyo. Waxaa u daliila aayadda Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala uu ku leeyahay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Qofkii wax yar sameeyo oo khayr ah wuu helayaa, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii wax yaroo shara sameeyana qofkaas wuu helayaa. Marka xadiidkii dheeraa Sayidina Cumar radi Allahu canhu laga wariyeyna wuxuu leeyahay oo uu sheegi jiray mataqaanaa dadka mataqaanaa arbiciinka xifdi jira haddaa xasuusatiin, maxaa la daata yawmin id talaca calayna rajulun shadiidu biyaad thiyab. Xadiidka dheeraa waxaa ku jirta: akhbirna can alislaam, akhbirni can aliimaan, akhbirnii mataqaanaa isheeg can alixsaan. Ixsaanka marka wuxuu ku tilmaamay uu yidhi Nabiga sal Alla alay wasalam markuu Jibriil wareysanayay: an tacbud Allaha kaannaka taraah. Rabbigay inaa caabudid adigoo arkaayo oo kale. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Rabbigay haddaad arkayn asaa ku arkaayo. Marka waxa waaye mar walbo inaan u diyaarnahay yani fi kulli xarakaatina wa sukuunina, dhaqaaqeena iyo aamusnaanteena yah
Xadiisul qudsi waa soo maaha? Waa xadiisul qudsi, xadiisul qudsi miya?
May, waa xadiis, may xadiis oo mataqaana waa xadiiskii caadiga ahaa oo nabiga laga wariyey oo dhahaya ina ذات يوم إذ طلع علينا xadiiskii waxaa wariyey.
Maya, nabiga Jibriil weydiiyey.
نعم، حديث النبي جبريل ويدينا، نعم ها إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرف منا أحدا حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه فقال: يا محمد.
Ilaahay se uga baqaa loo dhahay.
Dadka markay la yaabeen waa intaas. Markuu ay dhahay yaa Muxamed oo dhahay way la yaabeen. Nabi Muxamed, Muxamed qof dhahay ma jirin. Yaa Rasuul Allah, yaa Nabiy Allah dhihi jiray, yaa Muxamed way la yaabeen. Sayidina Cumar wuxuu leeyahay: facajibnaa lahu, waan la yaabnay ninkii. Marka wuxuu dhahay: ii sheeg islaamka. Islaamka uu sheegay inaan waqtiga dheeraan diidaa, waa ognahay shahaadu an laa ilaha illa anna Muxamad rasuulullah.
Maya, dhib male. Marka laakiin Jibriil asoo bashar iska dhigaayo oo boor leh oo u yimi soo maa nabiga, sida qof soo lugeeyo kale.
Asoonna mataqaan laa yura calayhi atharu safar, lagama maba ka muuqata, raad safar kama muuqdo.
Haye.
Waa shadiidu bayaadu thiyaab, dhar caduu wataa, shadiidu sawaadu shacar, dhimiisna waa madow yihiin, raad safarna kama muuqdo, magaaladan lagama yaqaan, meel fogna uu ka yimid.
Haye. Haye.
Marka markuu islaamka weydiiyey nabigu u sheegay.
Marka ayagoo majlis fadhiyo ayagoo majlis fadhiyo soo dhex fadhiistay.
Nacam, ha ha ha
Ayagoo asxaabta soo la shiraayo oo la fadhiyo nabiga.
oo la fadhiisa, nacam, ha ha, aad iyo aad. Marka meesha u socda waxay tahay yah.
Markaas nabiga weydiiyey Ilaahay se uga baqa. Marka waxaa la weydiiyey Ilaahay se uga baqaa.
Marka macnaha wuxuu weydiiyey, macnaa islaamka uu weydiiyey, marka u sheegay wuxuu yidhi: sadaqt, runtaa, run baa sheegtay. Marka wuxuu yidhi Sayidina Cumar: facajibnaa lahu yas'aluhu wa yusadiquhu, waa weydiinayaa haddana wuxuu leeyahay run baa sheegtay.
Waa anigoo su'aalku weydiiyey, markaa jawaabtiisana ku dhahay run baa sheegtay su'aasha. Haddana iimaanku weydiiyey, markuu ugu tilmaa u sheegay aliimaanu an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir bilqadri khayrihi wa sharrihi. Markaasuu wuxuu yidhi sadaq.
وشر.
Markaasuu wuxuu yidhi ixsaanka ii sheeg. Markaasuu yidhi alixsaanu an tacbud allaha kaannaka taraah.
فإن لم تكن تراه فإنه يراك.
Ixsaanka wuxuu yidhi inaad ha waa kaas, baarak Allah fiik, inaa ilaahay u caabudo si adigoo arkaayo oo kale. Haddaadan adiga arkaynin, ilahi subxana wa taala saa ku arkaya. Marka meesha u socda waxay tahay, walaalayaal,
أربعينكا كفيري كرا أربعينكا كيريسي.
بربي ها xadiidka labaad waayo, xadiidka labaad arbiciinka weeye, waa saxiix Muslim mataqaana ku qoraya, Bukhaarina ku qoraya.
هاي حديث labaad.
Marka meesha u socda waxay tahay Rabbigay subxaanahu wa tacaala saacadda hadda la joogay iyo xilli walba aan joognaba Ilaahay wuu nala socdaa, axwaashiin oo dhan wuu og yahay, wax ka qarsoon ma laha. Aayadaha Qur'aankana waa ku soo daliilinay. Marka middaa u socda waxay tahay, walaalayaal, adinka inta meesha ku jirto oo dhan arrinkan waxaa ka tihiin ghaafiliina ka tihiin, wax aa ka og tihiin ma lahan. Waxaa ladin sheego unbaa maqlaysaan. Marka cid dhinac idin gelaysa ma lahan, xaqana Ilaaha og subxaanahu wa tacaala. Qof mataqaana bani aadan la dhibaateeyey ama mataqaana hadal xun lagu dhahayna aniga ma ugu horeeyey mana ugu dambaynayay. Sayidkeeni khayru khalqi illaahi sala Allahu alayh wasalam, nabigu ku saliya, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed, ayaa mataqaana la dhibaateeyey oo waddooyinka markuu socdo mataqaana la caayi jiray. Oo markaas Ilaah wuxuu dhihi jiray: wamaa huwa biqowli shaacirin qaliilan maa tu'minuun walaa biqowli kaahinin qaliilan maa tadakkaruun. Nabiga waa la caayi jiray, waxaa la dhihi jiray saaxiroola waaye, shicirlow waaye. Ilaahay wax lagu soo koobaba yani ma ahan nin sixirlow, ma ahan nin shaacira, ma ahan, waa tanziilu min rabbi alcaalamiin. Nabigii haddii marka saas loo dhibaateeyey, basharka waa iska caadi, waa wax mataqaana ku abuuran ilaa inta Ilaahi subxana wa tacala u naxariistay mooyane dadka ay dhibaateeyaan. Marka waxaan u socda waxay tahay qof walbow afkaaga idinkaaga ilaasho, leanna nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimka la sheega waxa waye qofka muslimiinta ay ka nabad galaan carabkiisa iyo idinkiisa. Marka carabkeena ha laga nabad galo. Waxa meesha aan ku qorayno, waxyaabaha aan sheegayno, waxyaabaha aan ku hadlayno, qof waliba u is ilaali. Wallahi alcadiim, waxaa la sheegay oon ognahay dhammaanteena, qofka markuu dhinto, meydka markuu dhinto, magaciisa horta waaba la hilmaamaya, janaazadii maantana noola bixinaya, magaca janaazadu noqonaya. Markii qabriga la isgeeyo, wuxuu yidhi nabiga sal lla ly slam: saddexaa racayso qofka markuu dhinto: maalihi wa ahlihi wa camalihi. Maalkiisa, ehelkiisa, camalkiisa. Laba way soo laabanayaan, waxaa meesha ku soo haraya camalkiisa. Marka haddii ahlu salaad ahayd, salaada kuu doodayso. Haddii ahlu sadaqada ahayd, wahaakada, camalkaaga kula harayo. Ehelka way kaa soo noqonayaan, maalkan wuu kaa soo noqonaya. Haddii gaariga lagugu qaado, xataa gaariga xaafaddu ku soo noqonaya. Marka waxaa loo baahan yahay waxa aan ku hadlayno, waxa aan qorayno, waxa aan sheegayno, waxaan ka markaati furayno, inta hore arrintaan ugu jirtay iyo inta hadda gadaal ka soo gashay iyo inta rabta inay sii gasho, Ilaahay subxaanahu watacaala ha looga cabsado. Qiso waxaa jirta aan ku soo qatimaya oo ka dhacday Madiina, nabiga sala Allahu alay slam xilligiisa la joogay. Dirac ayaa waxaa laga haday. Dirac waxaa la dhahaa mataqaanaa markaas diraca Soomaalida maahan, waxa waaye baalkii markii dagaalka la galaya baasha la isku difaaco.
Baasha oo dhagaxa marka lagu dhifaa seefta celinaysa.
Exactly, ha oo xabadka la gashto. Diracaasa waxaa laga xaday nin yahuudi ah. Marka dadkii markay xadeen, waxaa la macnaha waxa waaye qisadii mataqaanaa markii dircii la xaday, dircaa la xaday, dirci markii la xaday oo arrinkii ay kashifmaysa la arkay, waa la qabtay. Nin yahuudi gurigiisa lagu tuuray, nin yahuudi gurigiisa lagu tuuray, sida markaas asaga loo dhibaateeyo ama loo dhaho mataqaan ninkaana xaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fowqa sabca samaawaatin ayuu mataqaanaa aayad ku soo dejiyey. Wuxuu yidhi: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu thumma yastakfir illaha yajid illaha ghafuuran raxiima, waman yaksib ithman waman yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ixtamala buhtaanan wa ithman mubiinan. Marka qof hadduu dembi galo oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiisto, Ilahay waa u toobad aqbalaa. Qof marka waxaa jira leeyahay marka dembi galaya haddana, waman yaksib khati'atan ya aw ithman, ama dembi ama gof sameeyey, thumma yarmi bihi bari'an, wuxuu dusha ka saaraya qof bari'an waxba ku lehen, shaqo ku lehen, faqad ixtamala buhtaanan wa ithman mubiinan. Marka culayskaas iyo dembigaas iyo waxaas qofkaas isaga ayaa qaadayo. Walowlaa fadlullah calaykum waraxmatu. Aayadaha wax waaye waxaad ka fiiri kartaan 105 ilaa iyo 113 ilaa 111 inaad suuratu Nisaa aan rajeynaya insha Allah inay tahay. Marka waxa waaye hadalka soo kookoob, wanaagga aan ka shaqayno, xumaha aan iska dhaafno. Dahrow, adigana waa ku mahadsan tahay macnaa fursadda aana siinaysid. Ikhwaani, waxaan idin dardaarmaya dhammaanteed, nafsadeen u dardaarmay, awalan taqwa Allah, Ilahay cabsidiisi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u hoggaansanaano. Maalin walba marka aan dukanayno, salaad walba aan dukanayno, waxaan dhahnaa: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahayow, adaan ku caabudayna, adaan ku kaalmo weydiisanana. Kaalmada Ilahay hala weydiisto, cibaadada Ilaah loo khaas yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gheyrkiisa cibaadada loo khaas yeelin, cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala hala caabudo, Ilahay wax hala weydiisto. Qofkii wax ka maqan yahay, yaa rabbi ha dhaho, wallahi alcadiim qofkaas ma hoogaayo, wallahi usan hoogayn, wabillahi watallahi. Marka waxaan leeyahay aniga iyo adinkaba kulligeen Ilaha faqiir u nahay, Ilahan u baahan nahay, masaakiinaan nahay, waxaan haysana ma lahan. Yani waxa waaye, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah, dad yahow adinkaa Ilaahay faqiir u ah. Ilaahu wallahu huwa alghaniyu alxamiid, Ilaah asaa ghani ah ya oo subxaanahu wa tacaala yani adduunka dhan iska leh. Marka kelmad subxaana Allah laga yaaba inay badbaadiso. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, xadiis wuxuu leeyahay: wa ina arrajula la yatakalamu bikalimatin laa yulqi laha baal.
Qofka wuxuu ku hadlayaa kelmad asagona u aabayeelin wuxuu sheegay, yahwi biha fi nnaari 70 khariifa, naarta wuxuu ugu sii daadegaya 70 sano. Waa kelmad keliya hadda uu macnaha afkiisa ka soo baxda usan ku fikirin macnaha ay leedahay. Qof kalena waxaa laga kelmad yar inuu sameeyo. Waxaan ognahay xadiidkii dheeraa, islaantii ma taqaannaa ii sheeg oo falalka xun ku dhaqmi jirto, yahuudiyadda ahayd mataqaanaa, oo baqiyada lagu sheegay in ma taqaannaa webi ay macnaa ceel u degtay oo biyo ka cabtay, kadib ay aragtay ey, Allah yakrimkum, ma taqaannaa ii sheeg carada leeleefaya ma taqaannaa biyo ka dhex raadinayo, qofkeedii u soo buuxisay ama sigsaanteeda u soo buuxisay, biyo ku siisay, Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dambi dhaafay. Marka wanaagga wax yaruu noqon karaa, xumahana wax yaruu noqon karaa oo janno lagu helo oo wanaagna lagu helo. Marka carabkeena idinkeena aan ka adkaano, aan iswanaajino.
Waay, codkaan dhegeysanaya.
Soomaaliyay, salaada aan ilaalino, salaada aan ilaalino, salaada aan ilaalino.
Waayo aniga lacagta rasiiday leedahay waa laysoo diray, lacag cad sooma qaadan ani.
Sax.
Aniga miya?
Waxaa isku inkirsanahana ma jirto. Haddaa xataa 2 dirham ka soo qaato oo Ramla 2 dirham saasay Soomaali hebel codaa isku duubayna waana ogolah aniga 2 dirham haddana soo qaato xataa wax weyn miya?
May, waa ku fahamsanahay hadda mataqaana isheeg waxaan hadda mataqaana maraynay.
Daahir, wax yar ikaad, wax yar ikaad, waa ku siinaya fursad ku siinaya. Marka insha Allahu tacala horta salaadaan ku dadaalno walaalayaalow. Salaada maanta waxa waa haddii meel wax laga iska dhiibaya ama lacag laga dhiibaya ama shaqo ay jirto ama jaanis oo jirto, kulligana isku sheegnaa. Walaalayaalow, salaadaan ilaalino, khudbooyinkaan ilaalino, jimcayaashii aan soo kaarikeysano, mobiilkiina aan soo kaarikeysano, waxaan ula jeedaa qalbiga aan soo kaarikeyno, jimcayaashii aan aadno. Shaqooyinka ma taqaannaa qaarkood noo diidaayo inaan salaad jimcaha aan dukano, ma taqaannaa isheeg aan Ilaahay ma taqaannaa gheyrkooda aan weydiisan, gheyrkiisa aan weydiisano, ma taqaannaa yani shaqa ka bedelan aan weydiisano Ilaahay inuu Ilaahay mid ka fiican noogu bedelo oo shaqo kale aan helno. Salaadaha jimcaha aan laazimno oo aan tagno, liannahu wuxuu yidhi nabiga sal Allahu alayhi wasalam: layantahiyanna aqwaamun can wadcihim aljumucaat aw layakhtimanna Allahu calaa quluubihim thuma layakunana min alghaafiliin. Qoom way jooji doonaan uu yidhi nabiga sal Allahu alayhi wasalam inay jimcada ka tagaan. Hadday jooji waayaanna, hadday jimcada mataqaana ay tegi waayaan, laabtooda Ilaahay tiimbarayna, ghaafiliinteena ka mid noqonayaan. Ghaafiliinta Ilahay nagama dhigo. Salaada aan laazimno, salaada aan ilaalino, salaada fajar khaasatan aan ilaalino, salaada fajar, salaada cishaa iyo casirka aan ilaalino, salaadaha dhan aan wada ilaalino, liannahu qofkii salaada ilaaliyo wax ka halaabay ma laha. Awal maa yuxaasibu bihi alcabdu yowma alqiyaama as-salaa. Qofku waxa ugu horreeya oo la weydiinaayo oo loo xisaabaya maalinta qiyaama waa salaada. Salaad aan naga reebaynin xumaanna, taas macnaheedu waxay tahay salaadeena khalal ku jiro. Ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar. Marka walaalayaalow, Ilaahay subxaanahu watacaala u dhowaano, acmaasha wanaagsan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaano, kheerka Ilaah ugu dhowaano. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, haddaa fursad isiiso oo kelmad yar oo macnaa ku sii darsado, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo meeshii aan joogay 6dii bilood iyo 13 maalmood aan ku xirnaa muddo 12 isbuuc. Horta mataqaana meesha salaad jumca kuma dukan annaga, laakiin dadka abaabulay, ka soo shaqeeyey muddadii ii dhinnaad oon si adeeda ku xirnaay oo fursad noo siiyey, noo dadaalay, cidday rabta ha ahaato, maxbuusiin ha ahaadaan, saraakiil ha ahaadaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Inta u dambaysay intaan ku jiray 6da isbuuc ugu horeysay macnaha mooyaane, ha may 12 isbuuc kadib salaad khudbaan bilaabnay, meesha anaa ka duji jiray. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Marka waxaan leeyahay Sayid ra'iis, madaxweynaha ninkan oo ahow Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan nahay raciidadaan nahay meelaha qaar oo dadka ku dhibaataysan, qof aan diin ku jirin, wallaahi alcadiim ma sheeganayo, dadaan faatixada ka siina meesha ugu tagay oon qur'aanka baraynay. Meelahaas oo kale waxaa muhiim ah culummada inay ka shaqeeyaan. Wasaarat mataqaana alqaaf wadacwat walirshaad waxaan ka dalbanaya, aan ka codsanayaa meelaha qaar iyo meelaha mataqaana dadka ay ku xiran yihiin in salaada jumcada cala aqal la siiyo, fursad loo siiyo. Saraakiishii nagu caawisay, dadkii kale nagu caawiyey oo kheerkaas mataqaana ka qayb qaatay, Ilahay ajri xasanaad ah ka siiyo, oo wanaaggaas ka shaqeeyey, Ilahay subxana wataala ajri xasanaad ka siiyo. Inta ma taqaannaa dhiban oo meel walba ay joogtane, Ilahay subxana wataala dhibka hanaga qaado, dhammaantiin dhibka Allah hanaga qaado, Soomaali dhibka Allah ka qaado. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. برنامجكم واسيقوا ذلك. جزاك الله.
14 bisha sideedaad 2024. Muna waatanaa oo geeskan taagan oo dahab qaadanaysa oo xisaab iyo wax u dhexeeyay ayada iyo taanka.
Way kartaa yaa adeer Daahir.
Waayo aniga lacagta rasiiday leedahay waa laysoo diray, lacag cad sooma qaadan ani.
Sax.
Waxaa isku inkirsanahana ma jirto. Haddaa xataa 2 dirham ka soo qaato oo Ramla 2 dirham saasay Soomaali hebel codaa isku duubayna waana ogolah aniga 2 dirham haddana soo qaato xataa wax weyn miya?
May, waa ku fahamsanahay hadda mataqaana isheeg waxaan hadda mataqaana maraynay yani in hadda intaana sii boodin oo mataqaana arrinka aan dhamayno.
Waxaa i tiri mataqaana 26 bish saddexaad 2024-tii 850 garaam oo dahaba ka soo qaaday. Taariikhda markay ahayd 26-diina mataqaana isheeg, 26 adaa soo qaaday, 26-diina mataqaana horbaa ugu dirtay macnaha.
Maya, 23-dii inta ka baxay diyaaradda hal bil dhexda socaysa marka.
He. Okay, marka adiga 830 goorme ka qaaday marka adig? 830-ka garaam Ramlo goorme ka qaadatay, taariikhda ka qaadatay adig?
Waxaan ka qaaday markaan Faadumo soo kala baxayno oo Faadumo ay dhehaysa Ramlo hala igu soo wareeji xisaabkayga, xisaabkii lagu wareeji lahay kana ka kow ah.
Ma diidin. Marka taariikhdan ku weydiina, marka taariikhda mataqaana aad ka soo qaadatay Ramlo goormay ahayd?
Adiga waxay ahayd bishii labaaday ahayd markaan dahabka Ramlo ka qaaday. Sax waaye.
Oo bisha labaad, because ana bisha saddexdaad intii u qoran no, marka dahab bisha saddexdaad ay ku dhahday, marka bisha laba.
Faaduma arrintaas Faaduma nala ogeed, dhegeyso, arrintaas Faaduma nala ogeed. Markaasna dahabka wuxuu ahay 1 kiilo ahay, warkayga dhegeysayaa.
Okay, waxaan leeyahay maya, waxaaba taariikhaan rabaa inaan sameeya, ma ogtahay?
Faaduma kunka dollar goosatay, Ramlo way xanaaqda habeenkii.
Waa ii sheegtay kaas.
Ramlayo Faaduma waa iskula qaylsheen. Waxaan dhahay madaxayga iskula qaylinina. Ramlo waxay tiri waxay iga halaysay.
Haye.
Ramlo waxay halaysay hadday tiri waan soo baxnay. Faaduma waxay tiri inta meelaa isla fadhiisan saddexdayna muna waxay Ramlo u keen, diyaar waaye, u keenaya.
Haye.
Waa u keenaa markaan dhahay Ramlo maalin i wacday anoo weli Dubay dhex joogo, itiri ima waa u tagay. Waxay tiri dahabkan noogu shaqay adina, waxay tiri maalin kasta soo qaad, waa kaas waan isku darsahaynaa. Bishina 5,000 igasi, waana kiilo markaas kiilo waa.
Okay, kiila marka macnaha kiila ma kusoo dhamaystiri doontaa marka ayada he?
Markaan soo baxa Dhegansiya ma soo dhamaystiri doonta dhegansiya. Marka dahabka markaas 830 garam maba ahama, kiilo ahay. Faadumo iyo iidaa inta iskula qaybseen, Faadumo waxay tiri dahabkii waa kaa goostaa. Faadumo iidaa inta iskula qaybseen, Faadumo dahabkeedii goosatay 170 garam dahaba Faadumaa goosatay. Ramlana waxaan kusoo balanay inaan u keenayo dahabkeeda. Khamiisaan soo baxay, Axadna dahabkaan celiyey.
Waa gartay.
Marka dahabka markaan celiyey waa bishaan 26-da bish saddexaad markaan dahabka Ramle u celihayo oo Ramle ay dahabkeeda u bilaabayso. Markaas waa Ramlaa soo gata dahabka, Faadumo looma geyin. Wixii hadda mataan dhaabin 800.
May, waa ku faham. Maya muna, waa ku fahmay. Adi bisha labaadna waa ka hadloo saarnay inaad dahabka ka qaadatay, taariikhdana mataqaanaa bish saddexaad dabayaaqadeeda waaye marka aad dhehaysa dahabka waa celiyey.
Ee aayad fahmiya Mukhtaar waa nafta.
Haye.
Bishii labaad kowdeeri ay Ramle dahabkii ugu wareejiyey hadda way faham.
Faaduma kugu wareejisa macnaha, laakiin Ramla ugu shaqeeya kugu dhahday macnaha maano.
Maxaan Faaduma igu wareejisay, Faaduma igu wareejisay Ramle inaan uga soo joognay. Bishii labaad markay dhammaato Dubay aan u noqdaani.
Waa fahmay.
Bishii labaad idoo lagu dhex jiran weli dhammaan, adigana aad baadi jirto soonka hooyadaa ka bixaysid. Ay Ramle waxay igu tiri lacagaysi lacag baahana oo hooyada
Sax. Sax.
ay lacagtii waxaan dhaaf an lacag miya markaas dahabka dhan dahaba badanaan geystay. Faaduma waxaan dhaha Faaduma hebla lacagtii.
Waa gartay.
Faadumo waxay samaysay lacagta $1000 ay ka goosatay.
Waa gartay.
Markay ka goosatay waxaan dhahay Ramla lacagtaa lagu soo diray. Faaduma waxaan ku dhahay Faaduma rasiidka keen lacagta aa Ramla ugu dirtay ma hayay tiri. Ay Ramla dhexdeena ha gelin. Okay, shibaan iska dhaanay. Ramlo Faaduma gurigeedaan joogaa markaas.
Sax.
Ramlo way wacday, waxaa ugu tegay meesheera oo ganacsiga ugu tagay cabaayada gado. Waxay ugu tiri muno aaw lacagti Faaduma ku siino, Faaduma ima siin.
Sax.
Faaduma wacay, waxaan dhahay Faaduma Ramlo lacagta ima siino, dhigta lacagta waa goostano Faaduma.
Waa fahmay.
Dahabaan kugu lahay, lacagta waa goosta.
Sax.
Ramlay iyaday ay ka dhex tagtay.
Sax.
Waxay tiri waxay isimo.
Waa gartay.
Okay, waxaa hadda Faaduma ku haystaa ina waxay tiri hadda bax, markaad soo noqotid waxay waa bagaash ii keen.
Waa gartay.
Khamiisaan imid arba, khamiisaan imid, Axadna waa celiyey.
Ha, waa markii labaad marka xaggaa kasoo baxayso markaas waaye.
Nacam, haa, markaan Faa Mukhtaar waa la reed maray dahabkan ayaa Ramlo bes Ramlaa gaday, maqli sidoo kale.
Si fiican, si fiican ku fahmay haddaan, si fiican ku fahmay.
Okay, Ramlo markay gaday Ramla, taasaa marka kow iskuu faayan ah. Bisha waa ku kala baxnay, wax igumale Ramlo, ana wax kuma lihi.
Dairow.
Dahabkiina markaan wuxuu naqay 830 garam u naqay, 170 waa la cunay.
Waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay, si fiican u fahmay.
Qaybtaa marka waa 830 garaam waay.
Exactly. Xoogaa yar mataqaan aan ku arrintan ku kormaro marka insha Allah.
Haye.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Muno horta waxay la soo xiriirtay 26-da bisha July.
Waay.
Anigoo Norway joogo ila soo xiriirtay ee arrinkan ii sheegaysaa. Marka telefona marka hore caadi iskula hadlayn, WhatsAppka iskula hadlaynay. Waxay dhahday, niyow, arrinkaasaa jiro, arrinkaasna aniga Ramlow mataqaana naga dhexeeyaa, cid og ma lahan, cid kale inay ogaatana ma rabo, Faadumana ma ogo. Hadda waxaa maqlaysay Faaduma waa garab marnay inay dhees maqlaysay.
Ha.
Okay, annaga Muno aqoon uma laheen. Muno waxaa lagu bartay asalkeeda waa videogii habeenkii lagu soo diray habeenkii hore haddaa aragtay in mataqaana Faaduma dahab ay u dhiibaysay, dhehes dahabkaana soo iibinaysaa, faa'iidadana waa kala qaybsanaa. Ma aragtay kii hore? Waa taadaa soo saaraba.
Ha, waa arkay, ha.
Exactly, ha. Muno xaalkeeda saasoo ahaa, Faaduma la shaqaysanaysay. Marka Faaduma waxa waaye sharcigeeda aad uu mataqaana u adag yahay, oo marka sharciyada Faaduma markay kasoo bixi waysay, Faaduma waxay rabtaa yad bilyad, wixii maanta la sameeyo maxa waxaan dahab waa deen ma galo, wixii mataqaana yad bilyad ay rabtay hoosha mataqaana in lagu wado. Munona waxay rabtay mataqaana wixii inay xoogaa macnaha ay gadaal usoo celiso. Ayadii Faaduma isfahmi waayeen, way kala baxeen. Ramla waxaa loogu daray meesha 830 garaam oo dahab ah, Faadumana 170 garaam oo dahab ay lahayd, kiilay saas ku qaaday, ayadoo markaas ballan qaadayso $5,000 inay labadooda siinayso macnaha bishii, a month, oo faa'iide ah macnaha. Aniga macnaha barnaamijkaas hore uma ogeen. Fiima bacd marka macnaha waxaa soo baxday Faadumo iyo mataqaana Muno markii lacagta ay keentay, 5,000 ay keentay, abaa adi waxaa kun ay ka goosatay, 4,000 ay waxay siisay Ramlo. Ramle iyo mataqaana marka Faadumo marka meesha iskugu dhaceen, lacagta maxaa u siisay iyo macnaha maxaa aniga ii sii waayse, xoogaa waa isku xumaadeen. Marka Muno waxay hoos ka shukaansatay Ramle, hoos ka shukaansatay liajli aan kuu sheego eedaan kuu ahay oo kale, liannahu Ramlada mataqaana hadda Muno mataqaana wax ka dhexeeyaan sagaal cunug oo caliga waxay haysataa mataqaana oo Wacaysle ah ee dhashay, ma garatay? Eedaan ilmahaagu ahay, ilmahaagaa mataqaana kusoo dhaweynaa, hadallo noocaas oo kale ah. Marka yani saasay kusoo dhaweyso mataqaana sideed cunug waay, sorry, sagaal maa sideed cunug waay. Marka sidii markay kusoo dhaweyso oo barnaamijka saas ay kusoo gashay, waxay ahayd marka 830 inay Muno ay hayso, ay kusoo adeegto mar walba, ay kusoo shaqayso, ee Ramlo ay u keento bil walba 4,000 inay u keento. Marka meeshii dhexdooda khilaaf ka dhex dhacay, Ramlo waxay bilowday lacag inay dirto. Kuley dukumentiyada waxaan rajeynaya in lagu soo diro ood wada hayso, halaha lacag loo gudbiya Muno oo Ramlo ay soo dirtay. Maxkamadan horaa loola qaybsaday, wixii dhan waa la wada hayaa oo dowladda way wada haysaa. Waxaa meesha ka dhacday marka in Muno mar walba oo waxa mataqaanaa ay Ramlo u dirto oo macnaa Ramlo loo soo diro, alaabta la keeno, Muno loo diro, Muno mar walba inay wixii mataqaanaa ay hakiso oo lacagta mataqaanaa ay dib ula noqoto, oo macnaa waxa mar walba ay lacag nuqsaan inay keento ama dahab nuqsaan inay keento. Meesha marka waxaa bilaabatay Ramlo mataqaana waxay ahayd mataqaana inay yarayso. Marka dacwa marka meesha ka soo baxday, anaa layla soo xiriir marka 26-da bisha toddobaad layla soo xiriiray oo mataqaana xiriir layla soo anoon waxba ka ogeyn arrinkan. Sidii arrinkan ku ogaaday, markaan Ramlo aan wacay, waxay tiri waa isla wada hadalnay, waan isla meel dhignay, cajalo waxaan kuu soo diray oo arki kartaa mataqaanaa isheeg oo haysaa, ayadoo dhehe oo macnaa ninkeeda oo dhahaayo Mukhtarow waa Daahir, nin la dhahayo waa Mukhtarow, waa xisaabtanay, Ramlo waa lax dhinaxaa noo haray, ayadoo hadal noocaas asagoo ku hadlayo, xisaabtii mataqaana way sameeyeen. Marka Muna waxay rabtaa, waxaad moodaa dadka mataqaana 24/7 haddii la socdo dadka inay faraaqan yihiin. Ani 24/7 ma faraaq miyo, waa shaqeeyaa, screen recording waan kuusoo samayn karaa, mobilkayga hadda waan kuusoo diri karaa. Waxa waa qof shaqeeyaan ahay, mashquulan ahay. Koolka waxay samaynaysaa 9 sac iyo 18 daqiiqo, 9 sac iyo 19 daqiiqo, 9 sac, yani waxa waaye halkii 10 daqiiqo gudahood waxay kusoo wacaysaa 30 mar. Wax shaqeynaya maaha. Cala kullin kasii soco. Wixii markaas yani markii aan Muno mataqaana isaga aan meel wax la dhigi waayo oo aan isfahmi waayin oo su-aasha aa weydiisidbo, ani waxaan sameeyey meel cidlay kula boodayso, waxaan dhahay Munoy, waxa mataqaana xisaabtan aniga ma ka bixi karo. Ramlana waxay tiri xisaabta waa xisaabtanay, marka adi maan ku aaminaa mas ayada qof marka aan joogin, qofka kale meesha ka maqan yahay wax mala xisaabi kari. Adiga Ramlo isla meel joogo, isku imaado Dubay imaaw, markaas waxaa idin xisaabinaa mataqaana khadkaa idin soo galayaan. Saasa isku ogeen. Muno way soo baxday, Dubay aaday.
Muno waxay meesha ka sheegtay xalay aan maqlaayay inay dhahday, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, inay dhahday ciddii way iga dhunteen, telefon ma laga qabanin. Taariikhna way kuu sheegtay saan filayo.
Sax waay.
Video waxaa lagu soo diray 8-da bisha 8aad, xisaabtii markay dhammaatay, Ramlo iyo Muno oo isla joogo meel dahab test lagu sameynayo. Videogaas ma haysaa?
Haa, waa hayaa.
Exactly. Ayadana waxay sheegaysaa July in laga dhuntay bay sheegaysaaba.
Waaya.
Wax caqli galaya ma ahan, macnaha waxa waaye been ma shaqeynayso, been lug ma lahan, waxa waaye beenta waxa waaye meelay ku eg tahay, cadliga Ilaahay subxaana wa tacala ay ka mid tahay taas.
Waaya.
Waxaa kaloo arkaysaa 17-da bisha ayadoo dukaanka walaashay dhex joogto oo loo miisayo, macnaa wax dahab la rabo in loo dhiibo, laakiin shardiyaa lagu xiray. Waxaa la dhahay nootaayan kala qoranaynaa, haddii kale dahab dambe lagu dhiibi maayo.
Waaya.
Meeshay ka boodda meesha waaye marka 17-da bisha 8aad waaye.
Haye. Waaya.
Culayskiyaa sii batay, qeylay bilaawday. Waxa waaye waxaa la dhahay arrintan tii hore dhibaatada aan noo geysta ku ahaato, wixii hadda ka dambeeyo nootaayan kala qoranayna, wax kaloo aan ku siina ma lahan.
Haye.
Ani waa soo baxay, ani Soomaaliya markaas macnaha xaflada wiilkayga lahaa oo qur-aanka dhamaynayay, ilmaha subxaana watacaala ilaha noo xifdiyo, ilaha noo xifdiyo ilmaha o dhan. Meesha xafladan ka qayb galay, markaan ay ogaatay inaan Soomaaliya aan joogo, nin qaraabadeeda ay la soo xiriir, magaciisa ma raba inaad meesha ka sheego, adaan gooni kugu soo dirayaa, nin madax sare oo dowladda ku jira waaye.
Waaya.
Muno horta waxaan kuu sheegaa codadka aan ka duubo, sababta u duubaan kuu sheegaa. Marka hore markay i dhahday arrinkan yoosan cid kale ogaanin iyo cid kale yaysan ogaanin, markay igu dhahday waxaan go'aansan in codadka aan duubo, liannahu wax la qar wax la unbay way kaxa corona leemaan runta la sheegaa fiican, wax la madmadow wax ma taraayo. Cabsiya ay gashay anaga le aan ogaano qofkii shalay marka sirta kugu qarsaday, haddaa sirteeda aan ii soo sheegtay, beri ana maxay iga sheegi doontaa? Marka aniga marka cod inaan duubaan bilaabay, saddex ajal aan ka duubno.
Waaya.
Ninkaas aa isoo wacay, asigana warka keeni waaye oo si kasta isku mareen oo mataqaana caddaynka keeni waaye. Markaasuu Ilaahay ka cabsanay, qof yaa waana wareersan, nagu kala wad oo ku macnaa ku dhahay mataqaana sheeg sidaa lagu kala haray. Ninkaasna waa kuu soo diray cajalooyinkiisa haddaan lagu soo dirin, haddii kalena haddaa lagu soo dirayaa. Ninkaasna mataqaana ismari waayeen. Sidii asagana barnaamijku u haray, telefoon isoo diray, wuxuu dhahay ana barnaamijkii waa ka haray, ogaaw nin qoftaan mar daba mataqaana arrinkeeda ma galaayo. Waxaa dhacday Daahiro, waxaan kuu soo diray masawir aan kuu soo diray, screenshot aan kuu soo qaaday, waxaa ku qoran Axmed Kabiir, ma aragtaa?
Waa arkay.
Waxaa la imaaday 7da bishii 8aad, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, abbaaro subaxa mataqaan ilmaha markaan dugsiga qur-aanka u diray, ilmaha markay baxeen 2 saac iyo 30, 2 saac iyo bar meelahaasaa la imaaday. Baabkaa liisoo gargaraacay, nin askari aa ii yimid. Ninka askarigan waxaan kuu soo diray nambarkiisa, billah caleyk ninkaas askariga nambarkiisa bannaankaa soo dhigin, adee kugu egtahay taas.
Haye, soco.
Nin askari aa ii yimid oo sarkaal inuu yahay umalaynaa, laba askar la socota oo bunduqyaal wataan, laba bunduqay wateen. Way imaadeen, albaabkaa liisoo gargaraacay, albaabkaa ka furay. Kaasuu dhahay Mukhtaar miyaa? Kaasuu dhahay haa. Kaasaa waxaa dhahay mataqaan niyo maxaa beenta noola sheegay, maxaa beenta laidin sheegan ku dhahay? Waxaa noola sheegay inaad baxsad tahay, telefon aadan qabanaynin oo waddanka aad ka ordoosid. Yaa idin sheegay? Waxa waaye Munaa noo sheegtay iyo gabar Xawaluul la dhaho. Xawaluul Munaa habareeray u tahay. Gabar kale waxaa jirta Farxiyo la dhaho iyadana oo qaraabe ay yihiin oo arrinkaa mataqaan dhinac kaga jirto ayadana. Markii ninka aan ka furay albaabka waxaan ku dhahay waa ka xumahay, gudaha ma idin geli kari. Xoogaa mataqaana ii sheeg familka fadhiga fadhiyaan aan ku dhahay, waa ka xumahay, waqti aan qurcanayna waaye, laakiin intaan ku wada hadlaynaa banaanka ku hadalnay. Ninkii xoogaa markaa isu waraysanay oo askariga isu waraysanay oo u sheegay Muna mataqaana waa aqaanaan ku dhahay, lacag Muna ma ka qabtaa, lacag Muna ma ka qabayaan ku dhahay. Markaas lacag ay kuu soo dirtay Muna ma jirtaa? Waxaan dhahay nacam, 18-da, 19-ka bisha Juun anoo joogo Norway aan cod usoo duubay oon ku dhahay Munoy lacagta walaashay ay kaala dardaarmatay aan kaa rabaa, lacagta ma iisoo dirtid, lacagta ilaa hadda ma iisoo gaarin, waxaan ku qabsan lahay inaan mataqaan dan ku qabsadaan rabay, lacag 20,000 aan walaashay Ramlo ku lahay in ay iisoo wareejiso. Muna way qabatay, 22,000 iisoo wareejisay, ayadoo dhays Ramlo way ila dardaarmatay, codka waa lagu soo diray, waa haysaa, Ramlo way ila dardaarmatay, lacagtana mataqaan haddaan kuu soo gelshay, raali ahaaw. Taas way jirtaa, marka lacagtaas ay iisoo dirtay Muna way jirtaa, maxaa kaloo jiraan ku dhahay? Cajaladii aan usoo bixiyay waa u daaray. Markaasuu niyow raali noqo, macnaha saan arrinta ma umalaynaynin. Wuxuu dhahay anaa kula soo xiriiraayo, nambarkeyga qoro. Haddii aan kuuba aan waxaan nambar ma qabti aan ku dhahay, Soomaali nambar ma qabti, waddanku waa iska qalqalaan ku dhahay, mataqaan dhibaataa ka jirto, telefoon ma qabanayaan ku dhahay ani. Markaasuu nambarkeyga qoro, nambarkiisa ii qoray, nambar aan ii save garaysna ma qabti ani. Nambarka ii qoray, nambarkaan ka qaatay. Min thumma wuxuu ii dhahay mataqaanaa waa kaas, waa arkaysaa chatka xataa dhex maray, hadalkaan dhex maray waa arki kartaa. Marba inaan meeshaa ka sheego, wuxuu dhahay hebelow ku qoro, hebelaan ku qortay, khalaas nambarkaas sida uu qaatay. Ninkii waa baxay abaaro 5 sac iyo xoogaa markay tahay, duhurku wax ka dhiman yahay, ninkii askariga ahaay oo haddaa imaanayay iyo lama macnaha haddaa waxaa la socdeen laba askar oo bunduq wataan, hadda waxaa imaaday hal askar oo bunduq keligiis wato iyo asiga oo macnaha oo buskoolad wato gadaal ugu jirto. Waxaa la socota marka laba naag, video aan ku hayaa oo kusoo dira asigan haddii lagu soo dirin hadda, laba naagaa la socoto iyo dad badan. Waxay noqdeen dadkii sagaal qofood ay ahaayeen.
Waa soo degay anoo haddaa diyaaru ahayn, waa soo baxay banaanka guriga, talaalka banaankiisa istaagnay. Guri naga soo horjeedo waxaa degnaay ninka biniaadanka waxaa la dhahaa qof dhintay oo markaati u qabsadaa, Axmed Jerman nin la dhahayaa degan waddada meesha aan degnan, qof kasta yaqaano anaga waddada General Daauud sarta ugu horeyso mataqaana meesha ku taala anaga degnan. Dhuxusha markii waddada dhuxusha markii la dhaafo kadib, saddex afar askari macnaa jiifa kadib markii la dhaafo meesha aan degnan laamigu saarnaay. Axmed Germany hadduu Ilaahay kuuroon yahay meesha soo maray, wuxuu dhahay: "Wadaadka maxaa ka rabtiin?" Axmed Jerman iyo Jerman iyo Germany waxay la kuley macnaha kule nin maasha Allah waaye mataqaana meesha degan dariskeena aan naga soo horjeedo. "Wadaadka maxaa ka rabtiin?" oo dhan. Markaas waxay dhaheen: "Wadaadkan walaashiisa mataqaanaa lagu dhegan yahay, marka wadaadka inaa macnaha noola wado oo noola xiraa rabnaa." Waxaa la socda marka Muna ninkeeda, Muna walaalkeeda Axmed Kabiir la dhaho, Daahir mid la dhahaa la socda, Munana qabo, Xawaluula la socoto, labanaa kalaa la socoto iyo dad kaloo mataqaana odayaala. Odayaashaas ma aqaan, laakiin odayaala la socdeen. Ninaa soo bodo wuxuu yidhi: "Niyow, dadkaa reer Shacalmey waa la yaqaana, hoosay degan yihiin, Wardhigley hoosay degan yihiin, dad dhibaato sameeya ma ahan, ee waxa aad samaynaysa wax fiican ma aha." Hadalka haddii la badbadiyey, marka ninkii odayga ahaa wuxuu dhahay: "Haddiiba la xiraayo," dhahay, "Mukhtaar Sheekh Shariifo haddii la xiraayo, ninka haddii la xiraayo," dhahay, "Axmed Kabiirna waa in la xiraa, maadaama walaashiis arrinta ay ku jirto. Labadooda in laisla xira waa u dhahay, haddii kale xal ha loo imaado." Xalka waxaa la dhahay marka, waxaa la dhahay: "Niyow, gabadha walaashaa balami, xisaabtan dib ha loogu noqdo." Xisaabta waa la xisaabtamay, caddeyntii waxa waa la hayaa, waa lagu soo diray videoyaashii. Qoftaan iyadoo mataqaana dhehayso Faadum waa aragtay markay maqaayad isla fadhiyaan. Waxaan u malaynayaa iyadana taas bisha sideedaad meelahaas inay tahay. Video kumbilaada lagu soo diray, videoga hore way soo jartay qoftaan, haafay ka soo jartay, ayadoo la dhahayo meeshaan xisaab khatara ka socoto, maasha Allah, Ilaah waa noo fududay. Video waa haysaa oo Faaduma dhehayso oo macnaa khadka macnaa video ay soo duubtay wixii oo dhan. Macnaha markii aan waxaa lii amray, waxaa lay dhahay: "Gabadha walaashaa la hadal, xisaabtan dib ha loogu noqdo, gabadha xisaabta ma ku qanacsano, xisaab cusub ha la sameeyo." Waxaan ku dhahay: "Dhibaato ma laha, taas anaa soo xalinaya, fursad ha lii siiyo." Markaan soo xaliyane mawluudaa lagu jiray. Bacda almaqrib aan ku dhahay: "Insha Allah ama cishaha waxaan soo diri doonaa jawaab, warqada idin soo diri doonaa, qoraal ah, WhatsApp ah, ogaada kulligiini." Maya idhan telefon soo diray, ana telefon ku shaqaystaan ku dhahan, waxaan sameeyaa qoraalan ku shaqaystaa, qoraala idin soo diraa kulligiini, qoraalkiina akhrista. Marxaba, qoraalka waa kuu soo diray, qoraalka Axmed Kabiir u diray waa kuu soo diray, waa 7 bish sideedaad.
Okay.
Waa haysaa.
Kiiska anaa soo baaray.
Aan dhamay, aan dhamay, aan dhamay, raali noqo, raali noqo, waa soo afjarayahay.
Haye, soo koob. Haye.
Qoraalka u dira mataqaanaa ninka askariga sarkaalka ah waa u diray, waa kuu soo diray asagana, ayadoo xaalka saas maraayo oo balantaas la leeyahay oo la rabo Mukhtaar Shariif, Mukhtaar Sheekh Shariif inuu khadka mataqaanaa galo, Axmed Kabiir WhatsAppka soo galo, gabadhii walaashay ahayd dad ay soo wadato, gabadha Muno dad ay soo wadato, lisoo fadhiista la rabo, ayaa mataqaanaa habeenkii gurigayga lagu soo weeraraba aniga. Muno waxay sheegtay, meesha ka sheegtay inaan aniga aan inkiray Muno inaan aqaano. Cajalad waxaan kuu soo diray aan ku ictiraafay, aan leeyahay Muno waa aqaanaa, walaashay mataqaanaa sheega isla shaqaynaayeen, oo waa aqaanaa gabadhan, oo waxa isoo waday nin mataqaanaa asina mataqaanaa saldhigga ka socdo, hadduu Ilaahay kuuroon yahay. Laba gaari Cabdi Bilaal igu imaado horta mataqaanaa isheeg oo koofi guduud saaran tahay iyo kuwo kale isku qasan oo la imaaday. Nin Salaad Caraal la dhahayo baabuurka waday. Aniga codkayga waa ku haya, waa lagu soo diray. Mobilkayga niclahan waxaan sameeyey codka recording aan saaray, jeebkayga koraan gashtay. Wax alla wixii lagu hadlaya waa duuban yahay, mataqaanaa adaa maqli karo. Markay ogaaday inaan codka duubaayo, telefonka intuu iga qaaday oo xabadka dharbaaxa igu dhuftay. Ilaa hadda wallaahi alcadiim trauma igu tahay ilaa saacadda haddala joogo. Korkayga bani aadan ah, korkayga qof weligayga ma taaban. Intaan wadamadan waddanka 25 sana degana, weligayga mataqaanaa qof askari ah ama qof bani aadan korkayga ma taaban. Dharbaaxadu igu dhuftay oo mataqaanaa weli oo saas u kuusan inta igu dhuftay. Waxa waaye taas Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama mataqaanaa la hortagaya qofkii sameeyey. Waxaa igu sii darneed teleefonkayga niclaha ahay iyo teleefonkayga weynaa, labadaba waa watay. Wallaahi alcadiim wabillaahi watallaahi, anaa maalinta qiyaama liisoo istaajina in laga qaaday aa gacanta loo geliya Muno iyo mataqaanaa Daahir gacanta laga saariya Xawaluul. Teleefonkayga familkayga ku jiraan, ilmahayga ku jiraan. Askariga waxaan ku dhahay: "Ilaahay ka cabso, saa ma fiicno, naagtay ilmahey meeshaan ku jiraan, masuulaala igu jiraa, wari aamusaa," liidhahay, "xagga fadhiiso." Waa lii daldalay, waa lii qabtay, xagga meel banaana liigu tuuray, meesha fadhiisaa liidhahay. Xataa waalidiina inaan fadhiisto, wallahi wallahi waalidiina inaan fadhiisto, istaagaa liidhahay, waryaa Muno kursi aa loo keen, waa la fadhiisiyey. Salaad Caraale maalinta qiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala kugu weydiinaa taas. Reer Cabdulla Galmaxo iga macnaa iga garbaxa dhammaantiini, ninkii wiilkiina dhibaataas ii geysa aniga. Haddii aan kusii wadaa adeeg ku taala mataqaanaa maxaa la sheeg Daahirow.
Maya, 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 horta waxaan rabaa inaan ku sheego Mukhtarow, aniga muddaan waxyaabahan ka shaqaynayay. Horta aniga markaan idin dhexdhexaadinaya, aniga maxkamad ku soo xiraysa ma ihi ama idin soo xiraysa, laakiin waxaan rabaa xaqa iyo baadilka inaan kala saaro oo wixii Ilaahaygu og yahay oo xoogaalnimadeeda iyo baaristeeda inaan shacabka usoo bandhigo.
Aad iyo aad. Shukran.
Markaan kiiskiina baaray, dowladdu way soo wacday, taliska booliiska, CID da iyo garsoorka dalka waa soo wacay, xitaa guddoomiyaha maxkamadda sare ay soo wacay, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ay soo wacay. Arrintu saameynay ku leedahay dowladda kiiskaaga. Marka Baarista wixii ah oo aad ka sheekeynayso dhan waa soo baaray, anaa haya macluumaadkaas, faylashiinna waa hayaa. Adaan su'aal kuu qabay, cod shalay ay sii daysay ma dhegaysatay oo leedahay haddii arrinta wax lid xisaab iyo idila timaada gabadhaas ha uga jawaabinina? Codkaas muxuu ahaa su'aashaas?
Okay.
Oh.
Ha, okay, anaa ku sheegay codkaas. Codkaas wuxuu ahay markii Muno ani aan mari waayey oo mataqaanaa markaan wax weydiiyo, mataqaanaa sida hadda ay shalay kugu samaynaysa, markaa su'aal weydiisidba ay uu meel kale ugu boodayso, saasay ani iigu wareerisay. Nin shaqaystana waa ahay, saaxiibul ciyaalan ahay, codadkii waa kuu soo diray, waa haysaa oo ma eeda ka duubay. Waxa waay su'aal aa weydiisidba, war ani dahabka aan qaaday lacagta biisoo meel kale kula aadaysaa. Markaasaa waxaan ku dhahay gabadha walaashay iga yareed oo markaas Soomaaliya joogtay, ayadana mataqaana reer Norway ahayd, Soomaaliya joogtay, nidaamka Soomaaliya mataqaan. Waxaan ku dhahay gabadhaas adiga iyo kusoo dhexgelinin meeshaan, hadday ku imaado wax xisaab wax hadday ku dhahdo barnaamijkaas ha soo galin, cajalada meesha u wada meeshay ahayd.
Okay, right. Muno waxay macaamileen Faadumo iyo Fay iyo waxay macaamileen Ramla oy wax dahab kala qaateen.
Faaduma macaamilkooda wuu dhammaaday, kadib Ramlay tacaamulayeen, haa.
Okay, adee laakiin dadkii qofkay dahab ka qaadanaysa ma tihid. Markaa rabta inaad u hadasho oo adoo nin sheeqa weliba masjid imaam ka ah aad rabto inaad u hadasho wax dhex maray Faadumo iyo wax dhex maray Ramlo iyo Muno, say ku dhici kartaa oo ugu dhaaran kartaa amaad ugu muddo ugu noqon kartaa wax adiga aadan ahayn qofkii ala macaamilay? Say ku dhici kartaa?
Adiladii hortaada taalo, anigan horteeda taalaa. Haddii ay weydiinaysidne, see ku dhici kartaa 6 bilood iyo 13 maalmood gabar walaashay darteedana u xirnaad? Xaqee sheegaya kaas.
May, waa soo socdaa, waa soo socdaa, waa soo socdaa, taas waa soo socdaa.
That's what I'm talking about.
Laakiin arrintaas sooma habboonayn in gabadhii ay macaamileen ay ka jawaabto meesha adiga ka jawaabaysa?
Way isla hadleen gabadh way isla hadleen.
May, horta ma sax ma taa, ma sax maa taas?
Oo maxaa sax ah?
In Ramlo iyo Muno ay dacwadda noqoto meesha maadaama dadku wax kala qaatay ay yihiin suyesti, meesha adiga aad ka dacwoonayso, adi lagu dhibaataynayo, lagu xiraayo oo dembi aadan lahayn qoorta lagu gelinayo, soo may ahayn in Ramlo iyo Fay iyo Muno maadaama ay wax kala qaateen dacwadda iyaga aan u bandhigno? Soo may ahayn taas?
Taas maba loo baan loona, codadkii caddeemankii la hayaa, codadkii caddeemankii la hayaa. Soomaaliya xataa maxkamadda waa naga dalbateen mataqaana gabadha in la keeno. Haddii ani liisaas lii dhibaateeyey, gabadha maxaa lagu samayn lahaa? Caqli la rabaa, ma ogtahay?
Okay, waa mahadsantahay. Waaya. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, markii lagu xiray ee lagugu tacdiyey ee laaluush lagu bixiyey in lagu xiro, waa haya caddayn in laaluush lagu bixiyey in lagu xiro.
I know, I know.
Okay, markii saas iyo qabiilnimo iyo laaluush in lagu soo xiro oo si aan de sifo sharci ahayn adoo lagu dhihi karo kale emow maxkamadda lagaa rabaa iyadoo lagu dhihi karo lagu yidhi, lagu soo weeraray gurigaaga, lagu xiray, markii arrintaa dhacday muddo 6 bilood aad xirrayd, meeqaa bixisa laaluush lagaa bixiyey soo deyntaada?
Zero. Qur'aankan ku soo baxay iyo ducadeedan ku soo baxay iyo ehelka ducadooda.
Iska hubi hadalkaa, iska hubi, fiiri hadalkaa, iska hubi.
Yes, wallahi, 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 nacam,
Okay. Garsooraha iyo mataqaanaa iyo garsooraha iyo xeeraalyaha dacwad oogahaaga in kiiska feefarkaaga laga dhigo oo adig idinka laydila xukumo oo Muno kiiskeeda la laalo oo idinka inaad tihiin dad nadiifa laydila xukumo, meeqaa lacag ku bixiseen reesha?
Wallahi lacag ma bixin anaga, wallahi lacag ma bixin anaga.
Okay.
Absolutely, absolutely.
Waaya.
Sheekh, haddii lacag aan bixinayo, waxaan kuu sheegaa, raali noqo akhi, haddii lacag aan bixinayo 6 bil iyo 13 ber meeshan ku xirnaa lahayn, ani shaqadii Norway miiga halaabi lahayn.
Okay, waayahay. Haddii hadda dowladda ay tidhaahdo aniga iga codsadeen weliba official galkii dacwadda dibaa loo furayaa iyo idinkayaa idin matalaayo oo dib u tegaya Xamar oo la dacwoonaya Munaha.
Gal waaba furan yahay, Mun iidaa furatay. Gal waxay furatay, maxaa la ishakii oo maxkamad madaniya furatay, waana la amray. Markaas waxaa la dhahay maracfaan soo qaado ama maxkamad furo. Maxkamadee furatay, maxkamadee furatay August somehow. Warqad waa hay, adaaba hayba taas oo balan loo qabtay, way imaa weyse.
Anaa haya, laakiin yaa la dacwoonayo aan ku weydiiyo?
Looyaradan leenahay, looyaradan ka soo tagna anaga mataqaan usoo dhiibana kiiskeena.
Idinka yaa idinkamida tii kara Xamar?
Looyaradeena meesha jooga, kiisaska dhan gacanta ku haayo.
Laakiin idinka haddii laidin baahan yahaa tii kara meesha?
Hadda maba laiskugu imaama taas, mataqaana qof meesha tagaya maba lahanbo.
Haddii laidin yeero ma tegaysiin?
Maxaan ku tagnaa? Shal dhibaatadii liigeeya ma ogahay, maxaa meesha ka doona ani? Cadaaladda shal maba heline.
Ha ha.
Shalay meel cadaalad ka waaye, maanta cadaalad ma keela? Adaan ku weydiino, ilahan kugu dhaariye.
Maya, shalay Shalay micnaha sida oo lagula macaamilay si oo saxa ma ahayn marka ani baaray, laakiin habeen dambe sheegi doonaa.
Fiiri, Akhil kariim, bulshada Soomaaliyeed waxaa rabaa inay ogaato markii maxkamad ama macnaa saldhig lagugu xiraayo, waaran inuu ku imaado waaye ama warqad lagu soo diro.
May, waaba kuu sheegaba, habeen dambe ka hadli doonaa arrintaas. Micnaha sidaan baaristeeda artaa dowladduna ogoshahay, micnaha sida laydila macaamilay oo adiga shakhsiyan lagula macaamilo ma ahayn. Okay, marka aan rabay inaan dadku usoo bandhigo go'aanka baaristayda iyo wixii dhacay, adiga waxaad noqonaysaa qof uun gabdhaha la dhashay oo la xiray oo weliba lagu xiray musuq maasuq iyo awood lagu xiray yaad noqonaysaa. Haddaanan gabdhihii haynin kiiskan, adiga xagee ka soo geli kartaa oon ahayn in adiga lagu tacadiyo laftaada dhibana aad tahay? Xagee ka soo geli kartaa maadaama dadki wax kala qaata aadan ahayn? Adiga xagee ka soo geli kartaa kiiskan?
Akhil kariim, kiis meel aan ka soo galay maba lahanbo. Marka hore markii isoo xiraysa waxay ku andacootay Muno oo ileeyahay mataqaanaa Salaad Caraale oo ileeyahay lacagtan hadda wareeji, codka waa haysaa, lacagta hadda wareeji. Markaas lacagta u wareejiyaa, lacagtan anaa iska lahay, Ramla ku lahay. Ramlana waxay soo amartay Muno, Munona waxay tiri lacagta waa wareejiyey, maxaa dhib ka jira aan ku dhahay taas. Muno ma aysan ka sheegin warka fiican loo dhegeysto. Muno ma aysan ka sheegin macnaha maxkamadda in mataqaanaa 22,000 ma aysan ka sheegin. Muno ma aysan sheegin xalay meelaha waxay ka daldalaysa waa lay sixray, sunaa lii siiyey. Faadumana ma aysan sheegin. Hadda intee Faaduma ka soo gashay sixirka, intuu ka imaaday sunta, intay ka imaaday? Okay, waaba la sumeeyey, waa la sixray. Dukaankay joogtay oo mataqaana ka adeeganaysay, qof anaga aan sumeyn oo sixirnay see dukaanku imaanee? Yaa jamaacata alkheer, anaga waxa waaye min zamaan, min qadiimi zamaan, Xaaji Aadan waqtigii mataqaana Raal noqo, Xaaji Aadan waqtigii abkoogay uu mataqaana u hibeynaya, raal noqo, raal noqo.
Waa ku fahamsanaa, fiiri. Waa soo baaray.
Xaaji Aadan abkoogay Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Shacalmi markuu hibeynaya dhulka mataqaana Wardhigle markuu hibeynaya, hadda ma ahan, waxa waaye 100 sano ka badan laga joogaa oo mataqaana Wardhigle anaga aan soo degayna weligeena mataqaana qof dhibaata u geysana ma lahan. Aabbayaasha mataqaana ehelka lagu soo loo soo hirsada mataqaana anaha Wardhigle mataqaana dadka joogaan ahay. Sixir annaga ma naqaana, shaqadeena maaha, shacwada shaqadeena maahan. Ilaahan ku xidhanaya, tawxiidkaan naqaana anaga.
Fiiri, aniga markaan adiga iyo gabadha Munada dhex gelayo, sidii dowladda Soomaaliya iyo garsoorayaashii iyo booliiska ay samaynayeen oo ah in qof qof lagu seexdo inaan sameeyo ma rabo. Anigu waxaan rabaa inaan aqoonta aan leeyahay, waayo aragnimadeyda iyo baaristayda aan aniga aan mataqaanaa aan dabagala taas oon si cadaalad idinku kala hadlo. Adiga adoo nin muwaadina Soomaali ah oo weliba qoys caana ka dhashay, naaga dahab kala qaata dartooda lagu xiro, gurigaaga loo soo weeraray, saxna ma ah micnaha dembiga qofka.
Waa ku faraxsanahay inaan mataqaana qof Soomaali ah oo hada kelmadaas ugu dhahayo, waa ku faraxsanahay.
Fiiri, dembiga qofka dadka isdacweynaya, qofka dahabka, qofka xoolaha lagu haysta ma tiid, qofka dacwoota ma tiid. Sabab adiga dowladdu lagu xiro ilmaha la dhalatay oo fay iyo waxaa la dhalatay iyo Ramla lagu dhaho meesha ma taallo haddaad lacag qabin. Ma fahamti? Dadka dacwadda ay ka dhexaysay yaa la rabaa inay wada dacwoodaan, ma ogtahay? Hadda ay kiisaan hayaa nin oo jareer ah, wiilkiisaa nin bajaaj ku dhiftay, ninkii ilbow beelay, aabbihiis waa la soo xiray, adeerkiisna waa la soo xiray. Marka aabbihiis wax ma dilin, adeerkiina wax ma dilin. Lama rabo, moogta, nidaamkaas lama rabo. Waxaa la rabaa mataqaanaa wixii mataqaan saxana sax inay noqdaan. Marka aniga waxaan u baahanahay halkan inay timaado Ramlo habeen dambena. Waxaan soo baaray iyo warkaan runtiisa yaa halkan ka shaaci doonaa idinka wada joogtiin, laakiin waa in Ramlo la helaa. Aduu Tahay
Ramlo maxaa loogu baahan yahay? Daahir, Ramlo maxaa loogu baahan yahay?
Adigoo 6 bilood xirreed inaan haddana aniga halkan kaasii dulmiyo suurtagal ma aha. Gabdhihii wax kala qaatay ee kiiska u dhexeeyey yaa lagaa rabaa inaad keento.
Maya, Ramla maxaa looga baahan yahay? Ii sheeg, aan ku weydiiye.
Ramlo waxaa looga baahan yahay, waxaa rabaa marka aan su'aala u qabaa saa wixii oo mataqaanaa ay wax dhex mareen waa iyaga soo maaha. Adi wax ma ogid, Ilaah baa wax ogid. Adiga wixii un lagu sheegay iyo codadkii iyo wixii ogta, laakiin naagahan sibay u macaamileen, waxbay saas kala qaqaateen, shaloonga shaloonga, dahabkan maanta qaad. Marba waxaan soo arkay baaristeeda ay dalaal ba ahaydba, is xoolhaysaba Muno dalaal bayba ahaydba. Mar baan soo helay dad ay lacag ka aruurisay oy tiri dahab baa idinkugu soo gadaa oo lacaan ka soo saaraya. Mar baan soo helay mataqaanaa ay xisaab ku kala baxeen. Wixii ma ogta way socsocotaa, ma ogtahay? Marka ani waxaan qabaa haddii aad rabto inaan micnaha adna lagu dulmin, wixiina mataqaan lama rabo in waa wada dhasheen. Adiga hadday qofka Ilaahay wuxuu dhahay qofkii wax halleeya qofkaasaa gacanta looga, haddii qof waxaasaa loo goynaa. Haddii qof gaaloobo, nabiga adeerkii looma ciqaabayo, ma fahamti?
Salli ala sayidina Maxamed.
Nuux wiilkiisa looma ciqaabayo. Kancaana wiilkaagii ka tagaa layidhi, ka baxa, ma fahamti? Marka waxaan rabaa Inaa adigii aa keento gabdhihii, ma WhatsAppaad keeni mise publica keeni kartaa?
Daahirow, anigoo qadirinayo, qiimeynayo gabdhaha walaalahay dhan oo Soomaaliyeed, annaga niyow dhaqankeenana ma ahan, faracan uma lihin gabdhaheenna social media soo fadhiistaan.
Sax.
Gabdhaha walaalahay soo fadhiisanayaan waxaan leeyahay waa kawaantoowa, ha samaynina. Haddaa u baahan tahay gabdhahaas inaad WhatsApp kula hadasho, that's another thing. Laakiin inay gabar walaashay meeshaan soo fadhiisato, live kugu soo fadhiisato, ama xataa gabar walba warkayga maqlayso, yani ciddii aragtaa ka dhalato, ma u ogolaadeen meesha inay soo fadhiistaan. Taasna diinta shareecada islaamka qabto, liannahu waxaa arkaysa aad og tahay hadda mataqaana in yani qofka sawirkiisa markii la helo wixii laba la iskaga sameynaya, waa og tahay.
Hallaa sawiradu waa la hayaa, labada waa hayaa sawiradu, baasbooradu. Marka waxaa u malaynaa lagu samayn karo, wax laguma samayn karo.
Dhib ma laha. No, no, fiiri, adiga Daahirow, nin mas'uul ah, cafwan akhi, adiga nin waxaa tahay mas'uulaa tahay.
Dadkan dad muwaadiniin waay, Soomaali waay asal ah.
Haddii ammaanadii gacantaada soo gasho aad ku takrafasho, wax waaye awoodda tii Ilaaha ka saraysa maano.
Daahir, adadaa kuu soo fadhiisanay.
Awoodda daa sheegat xataa kaba soo qabo, tii Ilaaha kaa saraysa adi. Haddii naxariis aa sheegatid, Ilaaha kaa naxariis badan, Daahir, mise maha walaalkay?
Saas waay.
Baaraka Allahu fiik. Marka saas darteed waxaan ku dhahaa aniga gabdhaha walaalahay.
Aniga as a family dhegeyso, aabbaha iyo awowgaaba annaga waa isguursanay, ehelaan wadanaa, ree Jalaf, ree Hilowle, ree Ayaanle, kulligeen qaraabaanna.
Nacam, nacam.
Ma fahamtid? Qof aanad aqoonin ma jirto. Saasay tahay, ma rabo inaan idinka hiiliyo iyo inaan idin hiiliyo. Waxaan rabaa Soomaaliya waxay ku baaba'aysa waa cadaalad darro. Inaa haddaad maalin hore hadda waxay tiri gabadha oo kale ku dulmiso Soomaali, maa Soomaalida asalka hatii orjinka ah.
Fiiri, aan kuu soo koobo, ha isxabay, macnaha maxaa la dhihi jiray kan xabeeb ha iska keenin, ma kaste, raal noqo, ma kaste.
Haye, haye.
WhatsApp haddii yarad gabdhahaas diyaar ay ku yihiin, haddaa WhatsApp diyaar u tahay, laakiin inta ma soo fadhiisanayan gabdhahaas.
Okay, okay. Marka laakiin habeen dambe marka xukunka waa sheegaya waxaan soo helay xogta, waa wada imaanaysiin, hoos ayagaa soo fadhiistaano. Kadib gabdhuhu iyagaa go'aan ka qaadanayo hadday rabaan inay dowladda Soomaaliya Xamar waa laga rabaa. Ramlo runaan kuu sheegaa, Ramlo ama Ramlo inay tagto Xamar waaye oo kiiskii dib baa loo furay ay dacwad baxdo.
Kiiska see dib loogu furay? Yaase furay?
Ya.
Kiiska see dib loogu furay? Yaase furay?
Maya, arrintu hadda way faaftay, sida hore maaha arrinta mogta, hadda way faaftay. Garsoorka dhamaa ila hadlay arrintii. Haddii macnaha in si dhaba loo baaro, guddi madax bannaan loo saaro baarayaal ah oo wixii la hubiyo, haddii laydin dulminayana laftiin waxaa idin fiican inaad si toosa ma taqaannaa idin gabadhan la yidhaahdo warqad inaysan idinka hadli karin laga qoro. Haddii aad wax idinku maqan yihiinna la xisaabtamo aa la rabaa. Marka ani hadda xog igu filan waa haystaa.
Waxaa lagu soo diray codadkii lagu xisaabtamay ee Muno ee leedahay nacam, intaas waa la keenay, intaas waa qaatay, nacam, intaas lacag waa lagu waa haystaa, codadka waa lagu soo diray, waa haystaa.
Marka idinka calaa xaal halkaa waxaan fahmaa Ramlo inay tagto dacwadda Xamar suurtagal ma aha.
Anoo rijaal ah wixii lagu sameeyey ogahan ku dhahay gabar walaashii maa meesha u diraada, caqli maa sheekaas. Taani shay ada hadda fiir fiiri, raalahaw, ada waxaa lee sheegtay macnaha adi ada Sacad besa ii sheegtay, ani ceerna waa la dhashtay, waa ina dhaleen makaste.
Bas.
Saasoo kale Habargidir dhan nooca artid ka gal, adi Salaamaan dheh, Saruur dheh, kulli waa ku jirnaa.
Maya, maca dadka dhan wada dhasho. Fiiri, tan ba annaga hadda qaraabaan nahay. Fiiri, qabiilnimadu wax Soomaalida iyaga wax qasaya maahane. Laba qof hadday wax isku haysato, waxaa la awoodaa in la yidhaahdo waryaada kala baxa oo xisaabtama. Ma fahamti?
Waxaan kaloo kuu sheegaa marka, fiiri, waxaan kaloo kuu sheegaa
Dadku halkaasay la'yihiin maahane, iimaanka Ilaahay ummadda ka qaada mooye, wax oo problema oo ka taagnaa waxaas ma jirinba. Wax adoo sax u samayn karto dadka laalusha waa baabaash, wax laado dadku waa baahin gacanta oo taagan isii Soomaalida laalusha. Ha.
6 bilood, 6 bilood iyo 13 beri ka badan aan xirnaay. Walaalkay aniga weyn Ingiriisku ka imaaday, ilmihiisi biilkooda, guri ijaarkiisii, shaqadiisii, garaashkiisii, wixiisa dhan wallahi wuu soo xiray, laannahu kuwii Xamar joogeen waa cabsadeen, nafsadooda waa cabsadeen. Ma kasadi lamadii Xamar joogeen nafsadooda qaarna waaba jirnaayeen. Walaalkay weyn asaa xanuunsanaa, Xamar uu ku dhintay oo mataqaa Ilaah naxariis Sheekh Shariif, markii anoo ku jira mataqaana si ariidoo dhintay walaalkay asoo xanuunsan, xataa inaan u taga waa lii diiday, janaazada inaan ka qayb galo waa lii diiday, laakiin janaazada anaa dujiyay, alxamdulillah, ilaah fadligiis taasay ku ahayd oo mataqaanaa waddo dheer aan ka marna. Waan ku mahadsan yihiin qolooyinka mataqaanaa naga caawiyey oo mataqaanaa maamulka mataqaanaa isheeg si aad ugu mahadsan yihiin arrinkaas oo mataqaanaa hawsha noo fududeeyay, ilahay khayr ha ka siiyo. Marka walaalkay arag macnaha waxa waaye dad kasto mataqaanaa gabadhaan ugu dhigan tahay oo mataqaanaa Cali Gaaf sheeganayso abtiyay noo yihiin anaga. Walaalkay mataqaanaa yani aabahay mataqaanaa qoys ka mid ah ilmaha walaalahayga Cali Gaaf waa kulligooda, mataqaanaa hooyada Cali Gaaf waay.
Marka see noo dhibaatay karaan?
Waa oga.
Marka anaga see ma ka mudannahay anaga in saas noo dhibaateeyo, in carab lagu tilmaamo? Ma ka mudannahay anaga Soomaali weyn, khaasatan Cali Gaab, khaasatan Wacaysle? Ma ka mudannahay inay saas noo dhibaateeyaan anaga? Ma ka mudnin. Runta haddii la sheegaayo, walaalahoodaan nahay, abtiyaalay noo yihiin, waana dhalnay, ayaga abtiyaal unahay. Haddana Ramlo laftirkeedii mataqaanaa hod mataqaana oo arrinta saa lagu samaynayo Wacaysle mataqaana macallin dhaaway dhashay, abi maxaa la Abibakar maa la ay kasii tahay mataqana ilmaheeda kasii yihiin. Ana ma kala qaana haliga raali hooda mataqaana qabiilada magsibca mu kala qaana, laakiin waxaa ogahay macallin dhaaw ilmaheeda dhashaa, ogahay sideed cunugay dhashay. Marka Wacaysle anaga ma ka mudannahay dhibaatadaas inay noo geystaan oo mataqaana haddana carab lagu sii tilmaamo? Billahi calayk, reer Shacalmay qofaan kasiina maa Soomaaliya joogo. Ilaahay khayr ha siiyo wiilka sarkaalka igu yimid gurigeyga subaxdii 2 sac, markuu i weydiiyey mataqaana magacaaga, markuu magacayga i weydiiyey, waxaan ku dhahan reer Wardhiigle ah, Wardhiigle hoosaan deganahay, magacayga waxaa la dhahaa Mukhtaar Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Shacalmay. Markaasuu dhahay, aryaa ma ogtahay, u dhahay, anaga qofkii dembi gala ama qofkii xoogaa jiiro jiiro galo, aryaa abkey Shacalmay ma tihid miya aan dhahnaa u dhahay. Waxaan ku ehbinaa abkey Shacalmay ma tihid miya. Dad diin naga dhexaysa mataqaana anaga Soomaali haddaan diina naga dhexayso.
Okay, waaya Mukhtaar, ina reerasha calimaya inay yihiin culummadii iyo mataqaanaa dalkan culummadii yihiin waa la ogyahay, ixtiraami respect leedi, laakiin xoolaha haddii laydinku leeyahay xisaab xisaab waaye.
Diyaara unahay taas diyaara unahay, yaa diidaba taas waa lagu soo gudbiya aniga.
Lagaaga fiiri wax adi aa gashay makaa saarayso Sheekh Cali mayaa i dhalay iyo makaa saarayso haddii cadaalad.
Daahiro, su'aalan kuu qabaa.
Taasaa ka cabsanin, taas diyaara loo yahay,
Maanta madaxweynihii Faransiiska waxaa loo xiray waa uu Qadaafi lacag ka soo qaatay oo kaambeynku gelaya ala dabagala, waa la soo xiray Zelensky. Ma faham? Dadkeenna sheekaasaa ay dhalay iyo madaxaan ahay iyo adduunka ma shaqaynayso. Waxaa la rabaa xisaab.
ha ka cabsanin taas.
Habeen dambaan sheegi doonaa, labadiinna waa dhegeysan doontaan baaristaydii iyo go'aankaygu wuxuu yahaba habeen dambaan shaaci doonaa.
Daahiro, adaa
Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waxaan rajaynayaa in la kala bixi doono. Ha.
Aniga Daahirow, saa hadda soo ogaatay iyo saa hadda og tahabo, waa lay dhibaateeyey. Waxaan rabaa inaan ogaado Abgaal Cusmaan, khaasatan Waceysle, khaasatan Cali Gaaf, say ii dhaqi lahayn aan rabaa inaan ogaado aniga.
Waa taasoo ishu kale waa anu ku seexama cadaaladada, laakiin xaqaa ku seexama, laakiin wixii jirana inaan sheegno muhiim waa see wax u jiraan, see wax u dhaceen. Macluumaadkan ogaaday anigu waxaan la hadla saraakiishii kuwii CID da kugu hayey, kuwii guriga kaa kaxeeyey, dadkii dabagalay, hay'adda NISA, wixii o dhan baan la hadlay, garsoorkii waa ogahay see wax u jiraan. Marka habeen baan sheegi doonaa. Marka ku salaamaynaa.
Su-aalaa ku weydiinaa hadda, haddii gal la furo ee rabto gabadha inay tagto, ammaankeeda yaa ka mas-uula? Inaan waxba la
Taas in laga wada hadlo waay, in laga wada hadlo waay.
Waayo wiilkii asaan loola dhaqmo gabadhii hadday tagto ciddaan ayagaa ila soo xiriireen, ani ma raadsan Daahirow, ayagaa ii yimaadeen, dheheen waa garbaxeena ciddaan, waxay dheheen gar aan rabnaa inaan ka baxno. Hadday gabadhii tagto yaa ka mas-uula biri loo raacana ilaa wiilkii wax iska tag ma aha ileen.
In laga hadlo waay. Haddaba gabadhi ninkan qabyaal lagu sameeyey in laga hadlo waay taas lafteeda, laakiin waxyaaba badanaa jira adigaa ogin. Ani waa soo baaray arrinta mogta, habeen dambe sheegi doonaa.
Maya, waa ogtaa sax waaye, laakiin muhiimaddu waxaa waa mas-uuliyadda yaa qaadaya gabadha oo dhahaayo mas-uulaa anaga.
In laga wada hadlo waay, in laga wada hadlo waay. Gabar dumara waay, in laga wada hadlo waay.
Daahirow, arrinaan kuu sheegayaa.
Haye.
Muudka gala waa hadloo siinay.
Haye.
Okay, mudan kalena, hay hay.
Haye.
Walaashiisuu ula hadlaya umalaynayaa. Marka cid inay garbaxaanay rabaan, ma fahantay? Walaalooduna ay la hadleen inay beri ka dhigaan wixii lagu soo dhammeyn karay diyaar u yihiin, laakiin waxaa la iska rabaa dowladda Soomaaliya soo faragashatay wiilkiyaaba sawiro laga qaaday, moobeelkiisa laga abuse gareeyey, yaa mas-uuliyadda qaadi kara gabadha xabsi?
Horta arrintan waa easy. Hawshaan meeshay ku dhammaan doontaan ku sheegaa. Hawshaan meeshay ku dhammaan doonta kitaab Qur'aan kariim ah waay.
Ma maxaa dhahday? Kusoo celi, kusoo celi, maxaa dhahday?
Hawshaan meeshay asal ku dhammaan doonto
He.
waa kitaabka Qur-aanka in lagu kala baxo oo la dhaarto.
Ha, nacam nacam.
Ya baashaanu meel kale aad doonto haddii wax kasta la sameeyo male, laakiin in culummada loo kaasho weeye. Yaa dhaarta ay ku waajibaysaa marka? Laakiin wixii aniga aan ogahay iyo saan soo baaray iyo say wax u jiraan, habeen dambe markaan soo furo maxkamadda oo lasu yimaado aan sheegi doonaa.
ah Daahirow, Daahirow, laakiin
Aniga
maya, macnaha haddii hadda gabadha oo maxkamad ay furato laftigeeda, ama sheekhana wuxuu dhahay, maxaa la dhihi jiray, annaga meeshaas uma soconno. Marka asiga waxaan su-aashan weydiinaa waxay tahay, marka maxkamadee ku qanacsan yahay amba garsoorkee ku qanacsan yahay oo maarkan dacwadda qaadi karo? Maxaan si fiican
Maya, dhegeyso, ninkaan wuxuu uma saday dhahaan reer Sheekh Shariif Reer Sheekh Shariifow meesha hantiyaa ka taala, guryo ku leeyihiin, dad oo hanti maguurtaa haysta waay, maaha dad oo yani waxay ka hadlayaan keliya. Waxaa lagu sameeyey markaan dambe xoogaa waa loo hawiyeeyey oo mataqaanaa ciidamo iyo waa loo dowladeeyey oo iyadoo laga gar heli karin nimankan oo si kale loola macaamili karin ya oo ninkaan dhihi kari keliya.
Arrinta xarigga horta qalad ahayd ba, taas qalad ahayd in la xiro, qalad ahayd.
Waxaa ku filnaa dhegeyso, ninkan waxaa ku filnaa dhegeyso in la yidhahdo aeroboorka kama dhoofi karo inta dacwadda ka socto, warqad laga dhigo, baasaboorka laga qaado, in la xiro waxaas xaq uma laha. Ninkan dacwada ku socto soo maaha, aeroboorka kama dhoofi karo, warqada laga dhiga immigrationka, baasaboorka laga qaadaa, simple. Ma fahamtay?
Daaro waxaan ku sheegaa, daar waxaan ku sheegaa, markii lii soo xiraayay oo mataqaanaa salaad cala loo imaanayo, uu dhahay lacagta wareeji, lacag 22,000 ay ahayd. Waa la baxay maxkamad anoo ku xiran mataqaanaa meeshaan CID ni horta 45-ta maalmood wax la isku soo qadarto maxaa la ii sheeg badi aan ku weydiiyey.
45 maalmood ah qofka ma sharci maaha 45 maalmood ka badan inuu xiraado qofka muwaadinka Soomaaliga
Ha la isku soo qaadaa maxaa lahaa? Maxaa magacay leedahay? Magaca maxaa la horta 45 maalmood maxaa lahaa magaceeda?
iyagoon maxkamad xukumin.
Ha, okay, ka bood, dhibaato ma laha. Waxaa dhacdan kuu sheegaya, markii saldhigga Yaaqshiid aan ka soo baxay, saldhigga Yaaqshiid markaan ka soo baxay oo CID lagu xiray, waa lay soo waday.
Ruuman waa Ruuman waay.
Nin waxaan rabaa meeshaan in adeeg ugu diro oo mataqaana la dhaho magaciisii Shaati. Shaati waa i dhibaataysay, reer Macal Nuur nin ah waaye, nin reer Macal Nuur ah oo sarkaal sare waa, isagana waa i dhibaateeyey ninkaas, waa ii benguuray. Waa la soo baxay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxkamadda markii la tagay, qaadiga lii geeyey, qaadiga waxaa loo sheegay, waxaa la nin carabaa na dhacay oo saas saas ah. Qaadiga markaan gudaha uu galay oo i waraystay oo magacayga aan sheegtay oo wuxuu dhahay mataqaan ninka carabka aa sheegaysa ninkaa miya? Salaamu calaykum uu dhahay mataqaana, isagoo la hadlay. Marka aan Soomaali markaa marka qaadiga markaa la hadlay oo wuxuu dhahay su'aalihii la weydiiyey muno oo mataqaanaa oo qaadiga markuu arrinta uu qiimeeyey, ninkan wuxuu dhahay arrintan haddii xataa wax jiraan, arrintan arrin madani ah waaye, ciqaab maahan, ninkan waa fasaxan yahay, waa baxi karaa. Meeshiis ku celi ninkaan iska fasax, gurigiisa iska aadaan lahay. Shaati waa aga wareejiyey. Ilaaha ka weyn, ilaaha ka weyn, ilaaha ka weyn. Shaati, shaati, ilaaha ka weyn, sarkaal waaye laakiin ilaaha ka weyn. Waa iga caga wareejiyey. Cali Gaaf waa ilan asana ma ogeyn, ma kastadi Abgaal waa Ceslo, Cali Gaaf waaye. Waa iga caga wareejiyey. Muxuu sameeyey? Salaad duhur intaan dukanaa, wallahi alcadiim, muxuu dhahay? Ilaahayow ha dhihin kulaa kow iyo kutub buu keen, ha dhihin kulaa ilaahow kala gogoy ha dhihin. War salaad duhur markaan dukanaa qof ma inkaaray, salaad ilaah uu dukanoyaa. Salaadii aan dugtay, gabadhi taabka garaacaysa wuxuu dhahay 45 maalmood ninkaan igu jar, saan kugu jaraa idhahda mataqaanaa maxaa ma la soo dhihine, waa la soo fasaxay. Ninkaan gudaha u galay, qaadiga u tagay, wuxuu dhahay waxaa isiisaa 2 beri ama 3 beri oo mataqaanaa arrintan aan kusoo ilaan yaabanaa nin dhunta loo soo buuxiyi waayo. Waxaa lii sheegaya asoo Hindi ku noqonaya oo jiran, Ilaahay jira ma ka bixiyo, Ilaahay mataqaanaa shuba xaqiiha ii qaado. Waxaa kuu soo haray Saalax, ra'iis almaxkama, ra'iis almaxkama. Waxaa dhacday mataqaanaa isheeg walaalkii u tagay, Sheekh Sayida u tagay, waxau dhahay ninka Romaan, Romaan Allah, Romaanka 45 maalmood Romaan ii soo qaaday. Walaalkii Sheekh Sayida u tagay Saalax, wuxuu dhahay niyow ninkaan saaxibul ciyaal waaye, imaam masjid waaye, Norway uu degan yahay, qof dhuumanaya ma ahan, wax alla wixii walaalkii loo baahan yahay anaa mas'uul ah u dhahay. Ee wuxuu dhahay maxaa laga rabaa? Saalax wuxuuna amar, wuxuu dhahay 22,000 ee gabadhaan sheeganaysaa ee warqadda ku qorane, 22,000 oo kaash hala keeno. Wallahi alcadiim been maaha, 22,000 waa la soo qaaday, bakshadaa loogu soo rogay. Markii la imaaday waa diiday Saalax. Wuxuu dhahay Sheekh Xuseen Warsangeli asina ha markiisa maqla ninkan. Sheekh Xuseen Warsangeliyow, maalinta qiyaama Ilaahay subxaana wa tacala hortiisaan fadhiisanayna, ani adiga Ilaahay subxana wa tacala hortiisa ku xisaabtamaynaa. Mukhtaar Sheekh Shariif oo dulmiga aad dulmis, Ilahay hortiisa ku xisaabtamayna. Sheekh Xuseen Warsangeli, Sheekh Xuseen Warsangeli aa ii imaadow dhahay arrinkan aniga macnaha ma samayn karin, xididay yihiin, waxbay isku yihiin, Ilaahay subxana wa tacala hortiisaan ku xisaabtamayna. Abgaalna way i dhibaateeyeen aniga, Abgaal dhana i dhibaateeyey, intooda badan way i dhibaateeyeen, laakiin saasay tahay kulliga ma wada simaayey. Afarta qofood i dhibaateeyeen aan ka hadlaa aniga, laakiin kuwa kale madaxay korkiisa saaran yihiin. Abti idin ahay, waalidna waa ii tihiin dhammaantiin insha Allah. Sheekh Xuseen Warsangeliyaa soo galay, wuu diiday ninkan lacagtii la dhiibo. Waa laga soo baxay, sheekadii way sii dhaaraatay. Gabar Hodan la dhahayo oo inay wasiirada aheedaan u malaynayo mataqaana Sheekh Salebaan ah aa mataqaana dana barnaamijka soo gashay. Hooshii waa la daadihiyey, waa la socodsiiyey, meel kastoo la galo waxa waaye qoftaan rikaata u taalo, ilaan meesha dhan iidaaba haysata si ay dhidi dhanbo muna way xiran tahay, waxna iidaa mas'uulka ahbo, amarkeed maan wax kala soconaa mar. Xataa warsoonka waxaan ku afuraa lii diiday, afurkaa lii diidaa inaa lii keeno fi nihaaya. Laakiin nin ragaa Ilaahay meesha keeno mataqaana isheeg arrintan aan qabiilaya mariyo mataqaana. Markaasa waxaa lii bilaa wixii mataqaana sheeg afurkeyga maalin walba in lii u keeno. Maalin jimcaha intaan keen mataqaana meesha ku soomaayey, soonkeyga Ilahay meel cidla ma aadinayo. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. 48 maalin, 48 mar aan qur-aanka meesha ku khatimay. Every 2 days qur-aankaan khatimaayey, alxamdulilah. Faan miiga ahan, laakiin Ilaah ugu dhowaanaayey. Hubka iyo waxa ay sheeganayaan ay Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinayaan oo mataqaana yani bardan wa salaaman Ilahi subxaana wa tacaala iga dhigo. Marka akhil kariim, waxaan kuu sheegayaa wax alla wixii xal eh la samey lahay waa samaynay, waan laga diiday. Sheekh Xuseen Warsangeli, walaalkii Sayid Sheekh Shariifow, Mukhtaar Sheekh Shuute oo adeeraan u ahay oo saaxibul walaaya oo adeeraan u ahay, iyo dhowr qofood kale iyo nin abti anaga nooga aadan oo mataqaana Jin Cali Gaaf ah, waa la soo baxay, meelaa la fadhiistay. Walaalkay wuxuu dhahay Wax allaala waxaan haysano waa idin qoraynaa. Anaa mas-uul ka ah Mukhtaar Sheekh ee hala soo deeyo. Guri dhismo ugu socdo wuxuu anaa mas-uul ka ah, mataqaana hol walba anaa mas-uulka wadhan, walaalkii aan xabadku garaacnaaye. Muno yaa nootaayena la aadaayo, haddee wax ku soo baxan waxay naga siinaayo. Sheekh Xuseen Warsangeliga oo muno mataqaanaa gurbaantumaayey gadaalaas u noqdo waa diidi. Qof mas-uul ka noqdaa la waayey. Walaalkeed Axmed Kabiir waa diiday, ninkeed waa diiday, qof mas-uul ka noqdaa la waayey. Xalay waa arkaysa mataqaan dadaan keena ay ku dhahda qof u soo imaada meeshaan la waayey. Marka walaalo, yaa lis dulminin, dulun wax ma taraayo. Soomaaliya dulun yaa wax ma taraayo, yaa lis dulminin, Ilaaha laga cabsado, yaa lis dulminin, Ilaaha laga cabsado.
Hay waaya, Sheekh Mukhtaar ku salaamay. Habeen dambe idinka Ilaahay markaan salaada soo dukato maqribta ay noo tahay.
Diyaaran ku ahay gabdhahaas da WhatsApp ugu baahan tahay, diyaaray ku yihiin. An wejigay waa ujeediin, qofkii masuur qaadana ku masuur qaado, laakiin kii masuurkii ku dhedheelow, kii masuurkii meel qalad soo saarow, maalinta qiyaama xisaabtamayna aan idinkaas la ogaado. Haddaba idin sheego, wejigay waa kana Mukhtaar Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Shacbaan, wejigiis ma qarsano, mana qarnaa wejigiis, ilaa ilaah idinka weyn. Qofkii masuurkii ku dheel ilaah ujeedo.
Fadhi fadhi fadhi.
Waaya, habeen dambe, habeen dambe, habeen dambe noo tahay. Salaamu calaykum.
Waa soo wici kartaa cidda.
Ay, salaamu calaykum. Ay.
Loogu baahan yahay.
Ay, salaamu calaykum. Ay, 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 ciao. Soomaaliya cadaalad u baahanta. Haddii cadaalad la helo, wax kastoo noo hagaagayaan. Haddii aan ka sheekayno hebelow saan waaye, hebelow saan waaye, baq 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 baq, haddaan cadaalad darro ka sheekayno waa noo dhammaatay. Yubos, hay, maxaa igu dare hadal, maxaa igu dare? Ninkaas waa ninkaas, ilaah aan ka baqo.
Maya Daaro, ninka horta sheekiisa waa ninka nin la dulmi wage, aad baa loo dulmiyey sheekh.
Maya. Maya, dulmi kaliya maaha, laakiin fiiri, maya, in la dumiyo waxaas waa arrin kale, laakiin ninkan qaladka waxaa waa jira. Ninkan wuxuu xaq u lahaa in la yidhaahdo dacwad, hawsha dacwadda in la galo oo aan la xirin. Soomaalidu waxay ku bacda mataqaanaa xarigga moogta. Xarig lama rabo, xarig lama rabo.
Tamay Daaro, bilood qof muwaadin Soomaali 6 bilood ninkaas
Qofka xoolaha lagu leeyahay, xoolaha laga rabaa in laga qaado oo dukumentiga la yidhaahdo baaso inta dacwad socoto bixi karta la yidhaahdo. Laakiin dadkan qof oo la iska xiraayo macnaha adduunka ma jirto.
Soomaaliya cadaalad kama jirto.
Midda kale, roomaanku waa 45 cisho, 6 bilood intay u socotaa?
6 bilood ka waran, nin dhan oo family ah oo imaama, Daaro, ka waran.
Aan laba eray ka dhaho.
Laakiin hadda ogow, meeshaan lacagaa taalla, gabadhan waxeslana xoolaa ka maqan, ogow.
Ma xoolaha maqnaa, laakiin Daaro, waxaa fiican qofka bini'aadanka sharciyan 45 beri waay.
xoolaa ka maqan. Hadda gabadhan waxaa ka maqan, ogow.
Laba eray aan ku tuurto. Horta ninkan in la dulmiyey, 6 bilood la xidhay, wuxuusan isagu uusan qaadanin uu xabsi loo geliyey, waa macnaha way inoo xaqiiqsanta, waan aragnaa. Laakiin muxuu sameeyey? Meeshii gabadha walaashii looga baahnaa buu isagu galay. Macnaha isagii baa ka jawaabaya wax walba, loomana baahna intaas. Marka maxay noqonaysaa? Dulmigii isaga loo geystay iyo isagu kuu geysanayo waa in la isku koombargaray, waa in la waa fiiri, waxa loo baahan yahay waa in labadii gabdhood la isu keenaa. Gabdhihii waxay isu haystay in ay maxkamaddu ay go'aamiso oo laga wada hadlo weeyaan. Asagu dulmiga loo geystay ee goonida ah.
Asaga dhibka haysta waxaa waaye gabadhii isu dhigaa.
Gabadha inuu isu dhiga ma aha. Hadduu isu dhiga, dee dembigii la mid buu noqonayaa. Gabadhii kale ee gabadhan ay is haysteen ayuu la mid noqonayaa. Marka taa iiga muuqata waxay tahay gabadhii kale uu isu dhigay, ma garan?
Fiiri, ayadoo ciddaan lagu heli karo, ani haddii baaris lay dhiibi lahay, ciddaan iyadoo lagu heli karo xisaabta lafteeda, hawiyahan way u humbaaliyeen, looma humbaaliye qofka. Qofka waxaa la rabaa wixii lagu lahaana waa laga qaataa. Isaga suusan fikaar victim u xoqon. Waxaa la yidhahdaa, haye sheekow, adigana xuraatee, bal meelahaaga marmar inta dacwadda kugu socoto lama xiro, salaad looma diido. Mogta annaga mogta baashi mogta ma fahamsan mogta qofka.
Laakiin Daaro, lagama yaabo qofka inuu asaga xataa sheega meesha
Fiiri, qofka qof ugu liita haddaa is tiraahdo, fiiri, haddaa ku tuma is tiraahdo qofka xoogaa waxbaa kaa qaldamaya. Qofkan waxba lagu leeyahay, wixii lagu lahaa sida looga qaadan lahaa looga farsamaystaa.
Warwaadi salaama, Dairow.
Ah ah.
Haa, niyahow, horta Dairow, kiiskan horta habeen hore waa dhegeysaye mase xalameed ma aqaaniya caawa ma fahan. Kiiskan ninkan meeshuu kasoo gala kuu sheegaa marka hadda dhegeysa. Ninkan kiiska wuxuu kasoo galay, horta arrinta waxay ka dhexeysay Ramle iyo Faadumo iyo Muno, sax? Oo gabdhay ka dhexeysay. Maadaama gabdhahaas macaamilayeen, ninkan dhibka ugu weyn oo meesha micnaha kasoo gala waxay tahay lacagta 22,000 akoonkiisa ku dhacdo, asiga gabadha tiri ninkan igu dir. Maadaama marka khilaafka dhex yimid Faadumo iyo Muno, Waxay daba kacda marka Muno garwaaqsatay, maadaama ninkan walaalkeeda ee Mukhtaara shalay lacag u dir ii tiri, iyadoo amar ku siisa lacagay ka ratay. Haddii gabdhihii weysay taleefonka ka qaban waayeen, amba Muna ha ahaato amba Ramla ha ahaato, ee ninkan usoo qabato horta oo kiiskan usoo galay. Sida muuqato ninkan horta mid xaq waa u lahayo, waa sax in ninkan warqad waaran lasoo qaato, guriga la tago, warqada loo geeyo, maxkamadda lagaa rabaa layidhaa maalin hebel maxkamadda loo geeyo. Horta saasay qurux badneed xoogaa. Tan handadaada horta qalad waay, waa taas waa looga qaldan yahay. Gabadha hadda uu sheegayo Xamaray joogta laleeyahay oo gabadhi kale inay la xisaabtantay uu ka diido, gabadhaas hadday ku imaado wax xisaabaha u sheegin uu leeyahay, anigu naftarkeyga waa aqaanaa, ma fahanta? Oo kiiskan hore anigu ula socday, waa hadda ma aan kiiskaana waa adigu wuxuu socday jiijiidkiisi muse 9 bilooda oo wax hadda soo bilowda ma ah. Ninkan xeriga la xiray iyo sababta ku muteystay iyo meeshuu kasoo galana waa wax hadda mas-uuliyadiisa asiga qaadanayo. Lacag dad wax ka dhexeysa inuu asiga qabto, hadduu lacag ka rabo Faadumo ka rabo, waxaa la rabay inuu yidhaha lacagta adiga ka qaad, adiga ii soo dir. Hadhow meelo kasoo gala mala mogti.
Ha, laakiin kiiska hadda faylka laga soo diray markii ninkan la xiray 20,000 waa geeyey, maxkamaddii geeyeen. 22,000 waxay dhaheen lacagta soo maha Saalax Dabaan waa Waa u geeyeen maaragtaa.
Salah.
Markaas warkii 22,000 waa dhammaaday. Waxaa la rabay in la yidhahdo
22-ku maxkamadda ku dhamaad maaho, bacdil xirig 6 bil kadib uu dhammaayay maahoy sida muuqato.
Maya, Markii la xiraba waa iska geeyeen nimankan xarig qof.
Marka cilada warka aan sheegaya soo sax ma ah. Marka meesha kasoo gala lacagtaas waa tixraacaas rifrigaas waa.
Waxaa laagday ninkaan idin la xirin waxaa la dhihi kari warqadda muddo shareeco inta lacagta ku shub ku celi.
In maxkamadda looga yeero, jaanis la siiyo, qofna mas-uuliyadiisa qaado.
Haa, fiir, Annaga waxyaabaha isku dilna mataqaan Soomaali oo dowladnimo nooga baaba'da mataqaanaa. Qofkii adoo maskixiin la dagaali kara oo maskixiin wax uga qaadi kara ya qofka haddii la garoonka ma dhoofi kara, dacwadaa ka taala, lacagta ha shubo, qofku waa iska shubaa, muxuu sameeyaa?
In xoog loo Ha, ma bixi karti in la yidhaha xayaaraad la saaray bis.
Laakiin CID da lagu xiro dad wax soo dilay, balaayo, qof sheekh ahoo masaajid imaamka ah lala xiro, waxyaa xitaa waxaa la qiimeeyaa. Fiiri, ilmaha ay dadku waaweyn dhaleen maarata, boqortooyada iyo culamaa udiinka maaragta, xitaa ilmahooda waxay leeyihin ixtiraam gooniyo si loola macaamil caalamka yaa jirta, soo ma ogid? Xitaa Nabiga sal alla alay slam sheegay xitaa markii oo dadka addoommada la gadan jiray, ilmaha ay dadka madaxda dhaleen haddii lasoo qabtay gabdhahooda lama qaniimadooda iyo addoon haddii la qaniimaysto, micnaha qaab oo addoonsigooda nooc kale u ahaa, layskama gadan karin, lacag laguma gadan karin, soo ma ogid? Marka reer Sheekh Mayo kale waxaa la rabaa si wanaagsan oo sharaf leh in loo dhaqmo, ayagana waxay ku qabdin lahaa xag iska dhiga. Ana Runta u sheegaa reer Sheekh Maye, fiiri, waxaan ku hayaa yaasho dhan soo bandhigaa, runta u sheega Sheekh Maye saas samay kuwaan runta u sheega.
Horta daaro dumar. Waa aqaanaa.
Ani ma ogtahay waxbay tiri maayan aakhire.
Aakhirada ilaasho naftirkaaga, waxaa ka ogtahay kiiskan ma aragti.
Ani waxaan ka ogaan baa ummad u sheegi.
Inaa ummad u sheegto kolley adigu hadda ma ogtahay xerig maku amraysid maogta, laakiin wixii ummadan qolkaaga ku xiran oo maxkamadda joogto si Ilaahay ka cabsiya, waxa weeye hadda adna aakhirada ku ilaashato, ayagana qof walba xaquuqdiisa ku helo, ummadaana ku qancaan inaa u sheegto.
May adi habeen dambaan arrintaas sheegi doonaa. Anigoo soo baaray, waa la sheekaystay. Waxa fiican waxa dad Soomaalidu waxbay isu dhiibataa, wax kalama qorato, haddana waa isqabsadaan. Marka dhib waa.
Aaminaadda waay nin ummad
Teeda Teeda kale, Daahirow, kiiskan waxaa kaloon kaga yaabay horta filinimadu waa saxoo dee waxaa la yidhi ninkii dab ku gubtay dambabaradu ka cabsadaa, moogtahay? Nin 6 bilood la xidhay jeelasha Soomaaliya kulul oo welibana bilaa furaasha sibir soo seexday, walaashaa gee ama ma yeelan, ma fahanti?
Maya, lama geyi karo.
Ha, cidna ma geen karto. Teeda kale naftaada wanaagaad la rabtaa, walaalkaa lala rabaa. Horta Ilaahay khayr ha ugu dhameeya labada dhinacba. Lacag la jecladu waa cajiib, moogtahay? Mana jirto cadaalad wadan Soomaaliba, cadaalad kama jirto meel walbay joogto. Boolisku cadaalad maaha oo maxkamaddu kulligood Soomaali oo dhan weeye, everywhere ay joogaan waa saas.
Waxaan ka yaabaa Hadda ma rumaysanaysaa ragga booliiska iyo maxkamadaha ninka ugu yar $10 milyan haystaa?
De waa xaaraan.
Ogow hadda arrinta halis wey, ogow ilmaha iska wasi doona aakhirka. Maxaa la gabar noo maaragtay dhahaysa aabbahay fuulay?
Waa ti gabadhii ma arkaysa xalay?
Ma u malaynaya inay cuqubaas meel ka imaan, meel unbay ka timid. Xoola xaaraanay
Meel un bay ka timid haddii rabareer hada dilay Ilaahay wadaajo.
Meel unbay ka timid, fiiri.
Xalaal maahan, xalaal maahan.
Dadka hadda fiiriya, dadkii oo hadda dhulalka hadda Xamar dadka boobaay oo dadka boobaay, ee madaxweynaha wuxuu warqad u qornoolay esto, wuxuu dhahay dadka degan Ha loo sharciyeeyo naqshadda, ha loo hagaajiyo naqshad fiican loo sameeyo, waddooyin ha laga bixiyo, qof kasta booska intaa ha laga qaado. Madaxweynuhu warqadda doolashada ku qoran. Waa la shiray, waxaa la madaxweynaha xagga naga dhigay, nimanka booliiska iyaa lala shiray, annaga idinkan waxaas qaata, annaga waxaan qaadin, dadka ka kacsayna, dadka xooga u kacsayna leeyahay. Dadka madaxweynaha amarkiisa dadku waa la xoogay. Nootayooyinkii wareejinayay iyo ganacsadii qaadanaysay iyo booliiska kulugta lahaa dhammaantood hadda Hindiya ku wada maqan yihiin, dhaqaatiir wada aadeen, waa xanuunsan yihiin.
Waa xanuunsan, waa xoolo bini aadan. Hadda ani fiiri Daahiro, soo hadda ani Etoobiya ka Soomaaliya Etoobiya soo mihi.
Ha.
Soo annagu idinma nidhaano Soomaali Etoobiyaan nahay. Atatata adigaa Daahir Cali Sow iyo anigaa Shakira Addis Ababa, ninka Xabashiga waa u siman nahay.
Ma oga, ma oga.
Wallaahi alcadiim wuxuu kuleeyahay Soomaali aan dhinaajo minaa gabaanyi buu kuleeyahayba. Soomaali baa tahay Soomaali fiiri xuduudka si baa laynoo baadhaya aniyo adiga.
Ha,
Cid ku kala jecel ma jirto, waxaa doontaa adu danahaaga u tahay ama Etoobiya
qof kasta oo naga mida ani hadda aniga Xas Sheekh xabiga ma hadle, haddaan u tago idhaa wax ka booba, Xas dadka uu jecel yahay waa inaan dowladda wax ka cuno, ma faham? Laakiin hal xabbaa la iska rabaa. Qofku wax la boobo waa soo fiirinay imise. Hadda nin Mariixaano waxaa jira dhihi jiray Xoosh Kibriye, yaqiin Xoosh Kibre Xamaroo dhan bar buu lahaa.
Allah u naxariis, waa dhintaa maleha.
Waa dhintay Xoosh Kibre, darawalkii Maxamed Siyaad Barre u ahaa. Hal marba xoolihii la wareega cagaf cagafyadii magaalo dhan xaafaddu yidhaa Xoosh, xaafadda laada saas ka lahaa. Muxuu dhintay? Isagoona haysan $10,000 oo dhintay. Hadda waa ninka waxa aragtay dhul iska leh ee meel walba ugu yaala, dhulkiisii xoogaa looga qabsaday. Markuu Siyaad Barre kibir kuu siyaa la yidhi, dukumentiyadii qaar waa ka lumeen ee Ingiriisku muddo iska deganaa. Xamar buu ku laabtay, wuu dacdacwaday, wuu qayqayliyey, ma fahamtay? Qaliino iska galay, operatiinno, sokor xanuun waxbaa ku dhacay, waa iska dhintay. Ilaah u naxariisto. Caawe ay Jirdo Xuseen, caawe xoolihiis. Ibraahim Unla ayaa ka tujaarsanay, Ibraahim Unla ayaa ka tujaarsanay. Dadkuba shaqaalay u ahaayeen. Muxuu intuu ugu dambeeyey? Cunug ree Unla ayaa dhirgan ma haystaa? Haye, dadkii lacagta Xamar xoolaha fiiri. Ibraahim Unlay cuntoo dhan wuxuu ka cuni jiray, fiiriya, waxaa Ilaahay wuxuu ka dhigay nin tujaara oo maalqabeena oo lacagta adduunka haysta Ibraahim Unlay. Haddana ninkaas cunto oo dhan haddii loo keeno nooc nooc, hal macalgad oo cuni jiray, hal macalgad oo jarr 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 cuni jiray, hal macalgad iyo biyo yar oo cabo ka bado bis. Jirdo Xuseen tujaar buu Ilaahay ka dhigay. Jirdo Xuseen wax kastoo afka gelinaayo qaraar iyo macaan dhadhankaa Ilaahay ka qaada, uma dhama jirinba. Ka warrama.
Daahiro wiil waa
Jirdo ay horta qofka aan wax dhadhami karin horta.
Lagaga jaray isaga.
Jirdo ahay, ha, jirdo ahay.
Ha, mid waxaa jira la yiri wuxuu cunaba aan u dhadhamayn, waxna urihin.
Waxna uma urayaan, barafuun iyo haddaa ku xaarta, haddaa ku dhuusto waa
Ma uri jira, ha wallahi waa la sheegay. Bismi ilaahi rabbil adduun ilaahay maqaadir.
Mataqaanaa.
Firi, dhulkaas dadkii tegay xataa cuquba qabsatay hadda.
Ha. Fiiri, marka waxaan rabaa inaan ogaado
Xataa kuwa degay ilmahooda
Hohoy.
qofka Soomaaliga adduunka madax baa soo marta, lacagay yeeshaa, maalqabeenno, lacagtoodu saameyn bay yeelataa. Qofka Soomaaliga lacagtiisa maxay saameyn u yeeli weyse? Haddii kawara cunug yaroo alkuistaa kaliya haddii aan adduunka uga tago, kawar iyo cunug qaniis, bal maxaan qabtay? Ifahansiiya waxaan qabtaa, la ifahamsiiyo.
Adduunka culeysaa kusoo kordhisa.
Ya.
Adduunka culeysaa kusoo kordhisa.
Maxaa la rabaa marka? Qof kasto wax wuu boobi karaa, dada Ilaahay u saqiraa inay xaaraanta cunaan. Laakiin hal xaba muhiim ah. Hadda maanta dad ma banaanbaxayaan Xamar, dadaa banaanbaxaya, dhul baa nagala dhacay. Waxaa xitaa dhacday dhulalkii oo markii oo basiibka ah la bixiyey oo dadka laga kiciyey, dhulka ku dhowaa aaggaasoo dhanna waa lagu darsaday naqshada, guryihii waa la dumiyey oo sharciga ahaa sabarloog Siyaad Barre u haysteen. Waxaa la yidhi baxwar yaa soonikayo kalento yaa kamid dadka dhulkiisa dhaca mataqaanaa? Garaad Cali, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac, Garaad Caligan hadda oo garaad gal dagaalka aabbihii dhulkii uu soonikii ku lahaa, ya gurigiisu weynaa dhulku yili soonikii, dhulka soonikii Habargirtaa qaat, waa la dumiyey, dhulka laxooga ku jira Habargirtaa loo sharciyey. Waa garaadkii dhammaa, safiiradii Dhulkoodii u dhisnaa Injineer Cumar Aftooji, injineerka dhamo oo maanta dhisay, waxaa arkaysa airportkay dhisay, dhulkiisii mataqaanaa oo u haystay dukumentiga Siyaad Barre ee sharciga ahay dabaq uga dhisnaa jiray, dhulka la dumiyey ee lagu qaato ku jira ee la yidhi madaxweynaha saxo madaxweynaha ma dhimanayso waxaan dadka.
Markii hore asaga suu ku hela adeer sharciga Siyaad Barre laftirkiisaaba musuq maasuq ahaaye.
Marka waxaan ka wadaa Maya, fiiri, ninkaasoo kale nin oo wuxuu ahaa oo garaad Jaamac oo kale, nin dee qadarin lahu ahaa. Haddii madaxweynuhu siiyey dhulka oo dhulka dhamo Siyaad Barraa saas loo wada bixiyey, haddii qofku u haysto dukumenti, Cabdisaaq Xaaji Xuseenaa ku lahaa, asagaa ku lahaa, dadku ku lahaayeen, dadka dhulkoodu ma guuraayo. Sabarooga Siyaad Barre sharci buu ku yahay.
Daahiro, ma taqiin horto nin la leeyahay Xaashi oo guri Cabdicasiis ku yeelo darawalka Maxamed Siyaad laga qaadi jiray, ma xasuustaa?
Waa xasuustaa, ha-oyna aabba aamusaa.
Waa dhintay, waa dhintay, Allah u naxariistay, oo Mareexaanka ah ka war.
Waa laga xoogay.
Gurigiisa haddaba meeqa gacan oo mara ma taqaanaa? Wuxuu ku yaalaa Cabdicasiis meesha.
Daarood basaa Laga qaaday ileen Hawiye iyo Dir iyo Daarood.
Hawiye waa laga qaaday bisa waa reer Hilow Sacad Injineer Cumar Aftooji ninka waa neersama jiro.
Daaroodkan aad tirinaysaan maxay tahay? Weeris Hawiye noo sheega, Hawiyaha laga qaaday ee intay wax sida bara waa boobeenay.
Waxaa ma ku dhahaba Injineer Cumar Aftooji fiiri Murusade mujida Murusade, gabadh Murusada ah, qoys Murusade ah, Sooni Key iyo Jaamacad Gaheer, dhulkaasoo dhan ayagaa lahaayeen, goof aabbahood buu ahay awogood oy u haystaan dukumenti.
Qofkuu ka xoog badan yahu ka qaaday, anigu taas dhib ma leh.
Marka maxaa dhacay mataqaana hadda? Marka fiiriya hadda, maaragtay dad soo baxaayo oo wada bannaan baxaayo oo la xirxirayo oo ooyaya haadhaha iyo maalqabeenno dhulkii qaadanayo oo dabaqay ka dhisan doono iyo bolol haadhaha. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh mid kale madaxweyne kala yimaado, asagana xaniyihiisu fuulaa, warqaduu qoraa, ummad kaleu ku wareejinaa, kuwii oo la dumiyaha arkay oo bannaan baxaya haddana kuwii laftoodii waddooyinka taagan si kuwan u cabanayaan dadka deganaa oo subax subax loo gelihaya cagaf ka arkay. Waxaana ka mid a dowladnimadan hadda arrintan oo socoto tacadiga in dowladnimo lagu tacadiyo, Farmaajaa soo bilaabay. Dadka loo jooji maayo qabqab madaxda laisku taago ee dadka xoog lagu dayo ee cagajuglaynta. Farmaajo sunnadii laga barto Farmaajo waa. Xasan Sheekh wuu arkaday, wuxuu yidhi aniga isma dhihin Hawiyahaasaan la yeeli karaa, xukunka kama degin saada ogaan la yeeli karaa, Hawiye yeelayaan aamusayaan, ma faham haddana Xasan
Laakiin dee Daahirow, Farmaajo dhul ma bixin dee.
xukunka xaniyihiis ku joogi doonaa, xaniyihiis madaxu garaaci doona wixii hadlan.
Su-aal ma ku weydiiya Daahir, Farmaajo ma dhul ma bixiyey intuu shantii sano joogay?
Maya, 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 maya.
Maxaa dee arrintiisu isaga dhul kuma saabsanayn, laakiin ha iska dictator ha iska ahaado oo
Halka Farmaajo waxyaaba badan qaban samaystay, madaxweyneyaal qaran oo duulaya inuu garoonka u
Dulmi kaliya uu ku haya dhulkaaba roonaa inuu kiciye.
Inuu dad nool hadda fiiri Ikraan Tahlilaawad yaa haya, Deeqow yaa haya.
War Burbur Farmaajo ka darnaa adeer Daahir ma jirin, qaraxyada ugu waaweyn
Aamina waa qarxiyey oo dhulkeeda yaa haya.
Laakiin anaga Farmaajo midaa ku tabayna Dairo, laakiin Farmaajo dad badan hadda waxaa jira magaalada Muqdisho Dad badan oo iisoo degan, dad badan oo magaalada Muqdisho ku dhasho hadda waxaa jooga bidaarle.
Farmaajo dhaceen. Acuudu billah, Farmaajo ummadii dhammeed u laayay bay cahare.
Farmaajo asoo bidaarle, asoo tinloo naga tegay naftarkeeda intuu ka keeno waay.
Hantida qaranka waay, Hantida qaranka waay.
Yah, timahaas intee ku keena? Dembi waay.
Hantida qaranka oo ka beertay.
Ma laakiin Daaro, Farmaajo qof ka dacsan oo Soomaali
Daacad ma ahayn weligii, daacad ma noqon.
Booska waa ku booska ku
Ninkii Qalbi Dhagax iibiya daacadaha weligii ma noqon daacad, weligii daacad ma noqon. Weliba nin xun uu ahaa, qalbi xun buu ahaa, ma faham ilaah haddii laga baqayo waay.
Maya, wixii mucaarada waa caadi, laakiin Daaro, laakiin sida ninka ninka ciidamadu dhisay
Boosko haddiiba tin fiiri tin fudaadkaas hadday kusoo baxayso inuu booska dhegeyso, hadday tin fudaadkaas kusoo baxayso anaa
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud
ciidamadu dhisay dowladdu dhisay.
iisoo bixi lahaa.
Wax yar, wax yar.
Farmaajo dowlad kama dambeyn wallah.
Dadka masaakiintu batinta way soo samaystaan, ninka xoolihiisa kusoo samaysan karaa malaayiin laguma sameeye.
Raalli ahow. Hore u samayso, hore u samaysa lahay, Ilaahay ka cabso brolow.
Ii kaadi.
Fiiri, Farmaajo wuxuu ku fiicnaa kaliya hoos nin lacag raadinaa ma ahayn, xuknu raadinaa.
Wuu ka shaqaynaya madaxweynu ka ahaa. Dhegaysanayo. Kuwan faqiiradaa soo samaysta timaha oo taga maalin walba, nin walba xoolihiisa ku samaysta tin wax ma ee. Laakiin mid baa run ah oo hadda Soomaali baynu nahay, waa is wada garanaynaa. Soomaali khasab in lagu xukumo mooyaane weligood iyo allahood cadaalad inaynu cabsanno mooyaane laynama xukumi karo sida runta ah. Dhegayso, qabiiliisamkaas iyo qabyaaladaas iyo isdaba wareegaas iyo qashinkaasaan weligan ku jiraynaa. Dad waxaynu nahay DNA-doodu ay ku jirto cadiifad ayna ka dhammaanaynin. Waa in layna khasba un, waa in qofku inuu sharciga ka baqa mooyaane si kaloo lagu xukumi kara. Hadda Maraykan sharcigaa laga baqaa, dadkana way iswada cuni lahaayeen. Intaasoo kalar baa joogta oo midab, intaasoo luqadood bay ku kala hadlaan. Habeen 24 hours bay isku dhammayn lahaayeen 400 millionkaas 24 hours ay isku baabi'in lahaayeen. Annaga waxaan nahay marka haddii horta Ilaahay uu inagu og yahay nasteexo Iyo wanaag uu inagu og yahay, dowladaha waaweyn baynu ka mid ahaan lahayn. Soomaaliya haddii dowladaha waaweyn ka mid tahay, ruux bili aadan oo noolaan lahaa ma jirto. Yuhuudday ka darnaan lahayn horta, iyaga dhexdooduna waa is cuni lahaayeen. Marka ilmaha rayaalow dhegaysta, kii madaxweyne ee taga iyo kii ka dega iyo kii kora, Soomaali mar baa la isu keenay, way isqaban weyday, way isu cuntay. 21 sano oo Allahu naxariista Siyaad Barre haysteena cabsi bay ku wada joogeen, wax kale kumay wada joogin. Haddana inaynu baqno oo aynu kala baqno oo sharciga ka baqno oo dad ina khasba aynu helno mooyaane, dowlad inoo dhismi mayso. Si kale dowlad waa dhacaa iyo boobkaas masaakiinta lagu istaago, qabyaalad maynaan ka baxayno. Dad waxaynu nahay sidaas Ilaahay ka dhigay. Marka anigu waa sidaan aaminsanahay kolley.
May hadda maasha Allah, hadda waaba 20 sano kadib dowlad, waxaa 30 sano kadib dowlad caadilaa helno, maasha Allahu. Amniga kaale iska arag magaalada Muqdisho hadda dadka degan iyo dadka qurba joogta badanba amnigay arkeen, maalgashi, horumar.
Adeerow, qurba joog waaba kuwa ugu daranba qabyaaladda shidaba.
Hal mar batroolow adile maqane walaalo iisu warka armayste magaalada hadda hadda feeri may hal mar iishe.
Maya, iniga ugu daran wallaahi.
Hadda magaalada wallaahi bilaahi talaa qurba joogta habeenkii markaa magaalada agta arkay qurba joogaa buuxdo, caruurta waa la keenay, dumarkii qurbaha ku maqnaa waa imaadeen, haddee hooyo tahay haddee walaal tahay, raggii waa imaadeen. Magaalada maalgashiga ka bilowday, meel walba waa iska qurux badan tahay, dadka amniga iska haystaan, magaaladu dhaqaalo waa iska yaalaa kaala maasha Allah. Waxay ku timid moogtahay dadaalay ku timid, Ilaahayna hanoo deysto. Insha Allah sidaan isaga fiicanna waa rajaynaa hadduu Ilaahay raad sida banaa maqaldaman waa Ilaahay qalad ma horta mar walba waa dhacaa. Qof wada saxana ma jiro, qof wada qaldanna ma jiro. Sidii saxda ah qof walba weakness uu leeyahay, qof aan cilad lahayn maanta, qof bini aadan oo cilad lahayn ma jiro sidii saxda marka laga hadlo. Laakiin dowladda naftirkooda qaladna waa leedahay, saxna waa leedahay. Laakiin marka loo fiiriyo percentage aan aniga magaaladii ku noolnahay petrol magaalada Muqdisho joognaa, shalay xaaladda aan ku jirnay iyo maanta xaaladda aan ku jirnay laba waa kaafi kala dheeri wey. Hadda xilligan waa 6 saac iyo 11 daqiiqo, xilligan gurigayga ka bixi rabaa ani. Ummadda fiiri, awal aniga hal saac gurigayga soo xaroori jiray, subaxiyaa baxa hal saac baa soo xaroori. Hadda xilligan ujeeda magaaladaba aadaaba, waayo ummaddana xilligan ay baxaan. Askari ku dhaca ma jiro, qofku dili kara ma jiro, qofki waxaa le camera meel ku taalo, maxkamadihii waa shaqeyhayaan, roondaa jirto, dowladihii waa shaqeyhayaan, alxamdulilah. Ciidanka kale waxaa jira ayagana amniga sugo dharcada, wadanka barwaaqo waaye. Marka Ilaahay aan ku shukrino inta aan helno hadda nabada, inta gacmaha kor u taagno Ilaahay aan ku shukrino. Aniga yaan u fiirin qabiil, yaan u fiirin hebel neceb, hebel waa nici kartaa, waa sax, laakiin amnigu siyaasad ma galo.
Waa Xamar xaafad fiiri, waa Xamar xaafado ka mid un in adeer Soomaa waa Xamar maya in adeer dhegeyso, waa Xamar xaafado ka mid ah.
Xamar oo dhan hadda suuqa xoolaha waa tegi karaa right now, suuqa xoolaha waa tegi karaa right now, Balcad waa tegi karaa.
Dhegeyso, maya de Xamar ma aha wadankii, Xamar ma aha wadankii in adeer, Xamar ma aha Soomaaliya, Xamar keliya ma aha.
Intee uga dhibaato badneeda ka hadlaynaa, fiiri batrolow, qaraxyada iyo dilka intee ka dhici jira horta fiiri waxaan rabnaa.
Dhegeyso in adeerow, dadka dilaya su'aal ma ku weydiin karaa? Dadka dilaya ee afduubka ah ee wax dhacaya ee wax musuqmaasuqahaya, guryo ay ku dheelmadaan, hooyadood iyo aabahoodna waa ogyihiin waxa ka shaqeeyaan, mana qabtaan, ma dacweeyaan.
Ha. Hadda wax ma dili karaan hadda ayagoo lagu ogyahay wax ma samayn karaa marka.
Dhegeyso, wiilkaagu, dhegeyso, wiilkaagu hadduu sameeyo ood og tahay inuu ku jiro, waa inaad tegi kartaa oo dhigi kartaa wiilkaaga hala qabto. Muwaadinka iyo wadaniga saasaa lagu yaqaanaa niyahow. Dhegeyso, ilmaha Maraykankan aan joogno, dhegeyso, qof dembi galay oo gaangis ah oo khamrida caba oo crack head ah oo wax walba sameeyo la og yahay ayaa wuxuu dilayaa qof kale oo Soomaali ah.
Fiiri.
Hooyadii iyo aabihii waxay raadinayaan qaaraan tigidh ay ugu gooyaan oo ay kula baxsadaan oo ay waddanka lagaga saaro, Soomaaliya lagu tuuro si uu uga baxsado dembigii uu galay. Dhegeyso inaadeerow, dhegeyso, ma ahaynba sidan inaynu ahaano. 40 sanaa ka soo wareegtay xilligii qasabka. Dhegeyso, dad xiisoolayaalahan inagu nahay haddaan Soomaali nahay sideennaba. Waanan ka xiisa dhacnaa, waqti dhow baan ka xiisa dhacnaa. Dowladda Soomaaliya xilligii la sameeyey dadka Soomaaliyeed way u xiisa qabeen, weligood dowlad mayna arkin. Wax yar markay wada joogeenna in assassination la isku sameeyo, madaxweynihii la dilo, Maxamed Siyaad Barre uu khasab ku qabsado, inta ka dambaysana khasab cabsi bay ku wada joogeen. Wallaahi carwarkaasa nabadgelyaha ay isku wada joogaan iyo cadifad la'aan ha ku wada joogaan, ha isu wada furaan waddanka oo maamul goboleedyadu ha la shaqeeyaan madaxweynaha meesha yimaada, oo hooyadii iyo aabbuhu markii dhibaata timaado hal meel ha ka wada istaagaan dadka Soomaaliyeed. Waraa shacab baa madaxweyne loo yahay, shacab baana dowlad ah. Dowladda lagu sheegahayo shacabkay dowlad ku tahay.
Hadduu shacabku xun yahay, dowlad weligeed ma dhalanayso, dadna isuma imaanayaan. Dadka shacabkii waa inay wadaniyaal yihiin waryaa. Waa inuu qofka shacabkii wadani yahay, waa inuu xumaanta ka diidaa dadka hogaamiyaha u ee dowladda u ana dhexdooda shacabka ana waa inuu ka diidaa inay khalad sameeyaan. Dad been baa laisu sheegaya aniyo.
Maya, horta maya, warkaaga waa sax. Maya, horta warkaaga waa sax, laakiin fiiri, hadda waxaa dhacday habeen, waxaa u malaynaya 6 bil ka hor inay taho, xukunkooda doraadu dhacay, waa la xukumay. Daniela nin wuxuu samey laba nin, haa, nina wuxuu sameeyey nin oday uu dilay. Ciidanka dowladda ma qabanin, hadday boliis yihiin, hadday military yihiin, hadday nabad sugid, ma qabanin. Dadka shacabka ee deegaanka, dhalinyarada meel ku fiisa, hadda waa Daniel ah, inta ka daba ordeynaysa qabteen ee tumeen ee ciidanka dowladda gacanta ka soo geliyeen. Maxay ku timid? Shala ma jira, maanta imaado. Waxay ku timid dowladdu iyo waxa waaye hadda iyo shacabku waa is aamineen, askartu iyo shacabku waa is aamineen. Waxay arkeen ciidan amniga oo heegan ku jiro oo diyaar ah oo wax walboo dhiba inta iyo waxa waa qadartu waa gooni, wixii dhiba dhici lahay ka hortegaya. Waa la xukumay. Habeen Xayaad Mool horteela waa lambar 4, laba ninay qarax inay fulis isku dayday, dadka shacabka ah meesha jooga, meesha iskaga baashaalayay, waxa waa jawi iskaga jiraa, qabteen. Ciidanka dowladda ku soo maanta la xukumay, naftarkooda tiirkaa la geenaya, xabsiyaa lagu xukumaa qaarkood.
Inaadeer, dadaal wuu jiraa, dhegeyso, dad dadaalaya way jiraan inaadeer, ma diidani.
Dadaalkii shala ma jirto waay. Horta batrolow, waxaan ka hadlaynaa in adeer shala ma jirto.
Dhegeyso. Aniga aniga hadda fiiri, aniga waxaan u dhashay Sooma. Inaadeer dhegeyso wax yar, hadka iga xumaanaya.
Kusoo.
Aniga hadda waddanka aan joogo citizen baan ka ahay. Ma lay maqlaa?
Si fiican, ha ku soo.
Waa lay maqlaa. Citizen baan ka ahay, uma dhalanin waddanka.
Aad iyo aad.
Haddana waxaan samayn karaa wax la yidhaahdo askari khalad samaynaya haddaan arko, Citizen arrest waxa la dhahan samaynaya, waddankana uma dhalina ogo. Hadda halkaasaa lagu jeebaynayaa askariga haddii khaladkii oo cad aad bannaanka keento, maxkamad intaad la korto xabsiga ku tuuraysaa. Dhegayso, qofka Soomaaligii waa in uu aaminsan yahay waddanka iyo dalka inuu isagu leeyahay, oo isagu inuu wax saxa mooyaane ayna waxba saxmaynin. Qof walba wuxuu leeyahay hebel madaxweyne weeye, ama waa prime minister ama waa wasiir, muxuu saa u samayn waaye? Adigu haddaadan samaynin ma samayn kara de. Qofka uu madaxweynaha u yahay ee mas'uulka u yahay waa adiga. Hadduu xun yahay iska qabo, qabiil ha ku raacin. Ha gacanta intaad qabato meeshaa laga dhaqaajiya dhe, anaa dad ugu xiga ma yeeli kara dhe ummadda Soomaaliya in dulmi lagu sameeyo. Laakiin waa dadka madaxda Soomaaliya ka oo dhan waa kaaba qabiilayaal gebigooduba, kaaba qabiil weeye. Waa odayaashii budhka weynaa ee reerkanaga haddaan saa loo yeelin sidaas ma dhacayso oo miidhan weeyaan. Qof wadani ah carwakaase adeer, qofka wadaniga ah xataa waa la fidmaynayaa, qabiil baa lagu beerayaa.
War batrool saaxib, su'aal baa ku weydiinaya madaxweyne, one question.
Kolkii 20 xaggan ka soo gasho, 20-na xaggan ka soo, wasiirkii isaga la midka ahaa uu saa sameeyo kana sameeyo, adiga maxaa kuu yaalla u leeyahay. Laakiin ma aha. One person can make difference. Hal ruux baa adduunka dhan wax ka bedeli karaa, hal ruux baa Soomaaliya wax ka bedeli karaa, hal wiil ama hal gabadh baa wax ka bedeli karaa oo dadka wax ka dhaadhicin karaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin war dal iyo dadbu way joogaane, dawlad iyo shacab israacsan baan u baahannahay oo daacad ah. Iska daaya qabiilka. Intaad qabiil iyo cadiifad iyo isriic iyo walaalkaa jilibka ku dhufo iyo anigu aan lacag yeesho, lacagta xageed geynaysaa? Waa lagugu cadaabayaa aakharo, adduunkana olol baad ku gelaysaa, sababtoo waa dhac waxaad samaynayso. Ummad masaakiin ah baa bannaanka fadhfadhida oo lugala bariis baa intaad ka soo cunto ku soo cunto $100, kanna wuxuu cunuu la'yahay, waad dul maraysaa. Do you think inuusan Ilaahay ku arkin? Xoolahan aad cunaysana waa wixii isaga la siin lahaa ee dowladaha looga soo bariyey weeyaan, ee welfareta lagu siinayey. Ilmaha rayaalow, dhegaysta, aynaan ka hadlin cadaalad iyo diblomaasi iyo dowlade. Dad baynu nahay Ilaahay abuurtay sida dadadka kale Ilaahay uu abuurtay. Waxaan inaga muuqda ee ceebta ah, waryaa, heer waxaan taagannahay aan magaca Soomaali ay ceebteenna aan sheegayn. Halkanaan laandheeraanahay, sankaan taaganahay, ree hebel baana xagee laangaab xun oo bakti ah oo 21st century waxba noqon kari la baynu nahay oo is aamini kari la. Dad isku diin ah, isku dal ah, isku midab ah, isku af ah, isku luuqad ah, isku jinsi ah, is wada dhalay, haddana aan heshiinaynin. Bahal higlo waxaa la yidhi kalgacaylna waa kay ugala tegi weyday, afqarmuunina waa kay u wada joogi weyday. Noocanba baasha bahaligli la dheh dawacada oo ee Afrika joogta unbaynu la mid nahay. Nothing, waxba ma dhaanno, xoolaan nahay wallahi.
Ma hadashee sidee wixii ku kala tegi waayeen? Waaba xawayaane afigla ma ayadaa isla hadasha marka.
Way isqanqaniin.
Mana fiiri, maya, way iscuntaa, maanta oo dhan bay isqaniintaa, mana kala tagto.
Wax bartoo ka
Waxay isu qaniinaysa waa afqarmuuni baa la yidhi, waxay
Maya, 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 waa ku fahamtay. Batrool waa qirood niyo. Anigu fiiriya, waxaa la yidhi ijiid Natasha ku salaamaya boqorad. Waxaa maqlay anigu waxaan waxa la yidhaahdo ijiid aan ku jiida waa gacmo daalis. Niyow, qabiil iyo qaran isku meel ma galaan. Qabiil iyo qaran isku meel ma galaan. Caawa dhan haddaa xiiqadaan, dowladnimo ka sheekaysaan, horumar ka sheekaysaan, meesha qabiil baa yaalla. So nothing, anigu wax laga xiiqaba garamayo. Haddii dowladnimo la rabo, midnimo la rabo, qarannimo la rabo, qabiilka adeerow hala joojiyo. Laakiin ina hebel baa ahay oo qabiil baan ahay oo anaa laandheere ah oo awahay baa se ahaa, dowladna waa noqonayaa, adduunkaa la tartamaya, qaran baa noqonayaa. Niyow, isma qaado. Laba wax oo aan isqaadin baa jira. Waxyaabana waa isqaataan oo halba isku raacaan, waxna isma qaadi karaan. Innagu haddaan Soomaali nahay, intaanu qabiil ku jiro, ina hebel ku jiro, awahay baa se ahaa ku jiro, laandheeranimo sheeganayo, adeerow, dowladnimo iyo qarannimo la helayo lama helayo. Sababtoo aanu marka idhaahdo laandheeraan ahay, awahay baa se ahaa, wiilka kaloo Soomaaliga wuxuu leeyahay anna awahay saas u ahaa. See isku fahmaynaa marka? See qarannimo ku helaynaa marka? Nothing.
Wanaxnu Carab, wanaxnu carab baan taagan aniga Daahir Cali carab baan
Midnimo. Ha ina nin walba fiiri, carabtii hore maxay oran jireen? Sug sug, carabtii hore oo Qurayshad maxay oran jireen? Innaa wajadnaa aabaana, innaa wajadnaa aabaana. Soomaaliya maanta ku jirta, nin walba wuxuu ku leeyahay, kii Hawiye wuxuu leeyahay maano awahey Hawiye yahay, kii Daarood wuxuu leeyahay maano Daarood ah oo waxa weeye laandheere ah, kii Irir Soomaaliya wuxuu leeyahay kii Direed anoo dir ka soo jeeda. Isma fahmeen hadda marka yana iswereerina saanaa ku wadno bahasha inta qiyaamuhu ka imaanayo. Aakhirana waxa weeye cadaalad baa imaanaysa insha Allah.
Daacad waa fasaxaynaa marka.
Horena noo wada marka inaga daayo bahasha siyaasadda.
Ayuuna soo dhaweey.
Daahira, waxaa la yidhi nin iyo naag doqona isukaansaday, waa laba doqon.
Waa dhawa.
Telefoon buu ku wareeriyey doqonkiiba, doqontii telefoon ku wareeriyey, dhalalow dhalalow dhalalow. Carabahay joogaan marka. Markaasay tiri ana qararta ini aqayar telefooni. Way baxday, telefoonkii soo bedeshay. Markay telefoonkii bedeshay bay nambarkii laftigiisii bay qoraal uga qoraysaa ninkii: waan kaa raysanaya, ana irtaxta minag, nambarkiina waan iska bedelay bay tiri. Nambarkii uga qoraysa waa nambarkii cusbaa ay wadatay. Markaasuu intuu soo booday buui wallaahi dhulka hoostiisaan ka keenayaa telefoonkaaga cusubna. Saa wuuba hayaa. Soomaali marka ducana looma aqbalo. 35 sano sidii loogu ducaynayay way daaleen, isma fahmaan. Qofka kow aad isbarataan wuxuu ku weydiinaya qolamaa tahay, qolamaa tahay. Haddaad buuranta wuxuu ku odhanaya maxaad ku barartay. Haddaad caata tahay wuxuu ku odhanaya mad cunto bisharoob bay gadaa hebla. Haddaad timahaagu jiran yihiin wuxuu ku odhanaya jilciso marso. Haddaad madooda wuxuu ku odhanaya sacadee baca xidho. Si aad ku baxaysaa ma jirto haddaad qabiil.
Luuqado badanna waa taqaanaa, markii lagu dhaho turjuna waad baqlaa. Carabigi waad ku hadlaysaa, afaxmaarigi waad ku hadlaysaa, af Oromo waad ku hadashaa, haddana markii lagu dhaho ka turjun, ma intaan aqaana way dhaaftay.
Waan kaa qaada qalbi. Haa. Maya, maya, waar fiir ka turjunta su'aalaha waxaa jira aan laga turjumin.
Ikaadi, ikaadi, may maqlaysaan?
Ah, abo.
Waan salaam hayaa horta. Waraa waaxid dameer ka soo bax mudka. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Shooradayda maxaa kuu keenay? Iyadaadii dameer ka dhaqan jirtayba was. Keligii dul soo bax.
Ma anaa haystaa?
Maxaa aniga ii kaa keenay oo Cabdullaahi Dufle iigu soo raacday? Mashoorad aan leedahay ku jiray.
Cabdullaahi Diifle. Ma Cabdullaahi Diifle as dagaasheen?
Ninkii ii caayayay maad u ahaa?
Aniga haddaan rabo haddaa ku caayahay ma adoo ayad ana haddaa ku cay karaa. Ay wax bay maane ee Cabdullaahi Diifle ma is dagaasheen?
War wiilkan kuma caynin, qof kale
Okay.
Ma nin kalaan ku qalday?
Ahaa.
Maya, maya. Hay ma haddaan rabto haddaa ku cay kara wax bay maaha haddaa cay xisbu qabtaa diinu. Hay tahay.
Ma meesha hadalka ka bilowday ahay.
War ninkaa keligii taliye iyo keligii duule
Anaa iska hurgeysan
Isku socda hadda waa isku socotiin.
keligii Daahir maxaa kaa qaldan adiga?
Yaa caay awal ninkan.
Keligiis duul waa. Ninkan wuxuu sheegaa keligiis duula ku cay nin la dhaho oday xun oo caga qalqalo faham.
Maxay kala yihiin? Aa, wixii baan isku qalday. Aa, bas bas. Waraa hore noo kala kaxay.
Haa, keligiis taliyaa laa wiilkan.
Marka
Ah, maya, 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 aniga ba
wadayahay ma maanaa ku raali gelinayna, raalli ahow.
Ninka intaa waabisnu ku waabiyo Daahir sugu waxyar lagu waabiyo.
Daahirdiin xale maxaa dhacay Daahirdiino?
Ma aniga ima waabi kara dhulkaa ka taagaa wallahi.
Xalay waxay noqotay ayaanlaha amarka weyn.
Maya, maya, Daahir Natasha, Natasha
Sheeyow. Xale sheekaa dhacdo noo sheegaye.
Abba isug, waxaa weydiiyaa Daahir Diini yaa is dagaal yaa is dagaal soo sheeg.
Hadda anigu kan waxaan hadda fiiri kaliguduulkan inaan xoogaa ku dhagaan rabay, taataabtaan rabay qolkii waxaan arkay balaayo ka hadlaysa, waxay ka hadlayaan.
Haddaa igu dhigtay erey haddaa igu dhigtay aniga biyo qabo iga caawi maysa ma ogido.
Meeshaan adina nabad baa tahay.
Aa ku dhagaa xitaa.
Ay naga dhaafay, dhegeysta, ay naga dhaafay, maqlaysiin?
Daahirdiin xale maxaa dhacay? Ii sheeg sheekaa ii waday.
Xalay balaaya dhacday, gabadhii Ilhaanaheed Iyo baashaal.
Kubsi wadarees.